Makhaayad dembi gasha, dembiga makhaayadda laga rabo ama dukaamada
La farayaa inay u hoggaansamaan awaamiirtan soo socota. Laga bilaabo 10-ka Febraayo 2025-ka, waxaa shirkadaha iyo ganacsatada NGO-yada iyo NGO-yada la doonayaa inay qaataan warqadda dembi la'aanta.
Gobolka Banaadir baana xukuma. Talis maxaa noogu jira annaga? 84 sano jira meel shati leh oo canshuur laga qaado, dembi la'aan ha loo sameeyo. Marka nin kastoo maalintuu yimaado mashruuc hor loo dalka ku furaa. Dhibaatadana waa mar kaliya. Wax kale ma qaban karno. Anu dagaalamay mayno. Anigu waxaan ahay dadkii magaaladan soo galay 58-dii
58.
Ayaan soo galay. Shaqaale waxaan noqday darawal baan ahaa jiray 81-dii. Weligii waxyaalaha la yaab kale oo aan maanta maqlay imana soo marin, imana soo mari doonto. Makhaayaddan shati bay leedahay, canshuur baan bixinaa, sales tax baan bixinaa, degmada wixii loo baahnaan bixinaa. Makhaayad dembi gasha, ma kuraasta dembiga gasha, ma gala, ma ciidda dembiga makhaayadda laga rabo ama dukaamada laga rabaa maxay tahay? Waxaan rabnaa in loo caddeeyo dembiga gala, dembi moqol baa gala, waxaa gala kuraasi miisado ayaan rabnaa. Waxaan kaloo moodayaa anagu dowladda mucaaradku ma ihin, laakiin dhibka yaalla dadkii iyo dowladdii baa la isnacsiinaya. Canshuuro badan baa jira, su'aalaad badan baa jira, 140.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Salaan iyo kala tagaay wey xaaladda sidaan u malaynayo. Codka googo-aa jiraa la yidhi. Aniga nafsadaydaaba jucjuc dareemayaa, markaa warbixintaan rabaa keliya inaan gudbiyo haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Codka idiin soo horumaray waa nin ganacsade ah Soomaaliyeed oo aan rajaynayo inuu u dhashay beesha Habargidir Sacad. Wuxuu sheegay 1958-kii inuu soo galay magaalada Muqdisho, isla markaasna maqaayadda ku dhowaad 40 sano ay u furan tahay haddaysan ka badnayn, balse laakiin uu leeyahay maantay innagoo waraaqeenna haysana cashuuro bixiyaal ah ayaa haddana cashuur kalena laga doonayaa. Marka warbixintan waa isla warbixintii daraad aan idinla wadaagnay oo aan idin dhahnay, ma arkayse, yacni mukulaasha guriga kuu joogta xataa cashuuraa la iska doonaya. Haddii lo guriga ay kuu joogto waxaa weeye dembi la'aan, warqadda dembi la'aanta la iska rabaa. Warbixintii aan maalmo ka hor sii sheegnay caddaynteeda ayaan hadda haynaa. Marka si kastoy ahaataba, dhegaystayaal, daawadayaal, mawduucan uma aanan soo gelin, waxaan u soo galay Villa Soomaaliya wixii ku dhex maray xalay Cabdicasiis Lafta Gareen kulankii shalay Bawsaha kadib iyo guddoomiye Aadan Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciyaarta dhex martay iyo sida ciwaanka aad ka arkaysaan ciyaarta waxay ku soo dhammaatay. Muhiimadayda intaasaan u soo galay. Waxaana ii muhiimsan in ma arkayse macnihii dad aqoon-yahan Muxsin uu ka mid yahay aan heli karo, maadaama waktigiisi la joogo maanta oo kale inuu warramo. Aniga warka aad uu ii dhibayaa maanta, sababtay tahay ku dhowaad 18 saacadood aan xanuunsanahay. Marka laakiin waxaan doonayaa in ma arkayse macnihii warbixinta aan gudbiyo sirta. Inkastoo magaalada Baardheere iyaduna xaaladeedu aan deganayn oo la isku rogmanayo sida aan shalay idinla wadaagnay, oo aan rabno warbixinteeda inaan si gaara u faahfaahino macnihii muuqaalka xiga Villa Soomaaliya ayaan u gudbaynaa. Bareegii kadib Villa Soomaaliya shirkii shalay bilowday, Cabdicasiis Lafta Gareen markuu ka degay Baydhabo ee Muqdisho, shirkii shalay bilowday bows la galay, haddana la isku noqday, xalay la isla gaaray saq dhexe goor dambe, ugu dambeyn salaan iyo kala tagaay ayuu ku dhammaaday shirkaas oo lagu kala dureeray. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayay Cabdicasiis Lafta Gareen in uu ku qanciyo laba qodob. Qodobada oo dhan uu watay labaa ugu muhiimsanaa. Qodobka koowaad waxaa weeye Lafta Gareen inuusan qabsanin doorasho dadban oo isaga keliya uu u daba fadhiyo, ma arkayse macnihii masiirka dadka uu matalayo. Iyo qodobka labaad oo ah Cabdicasiis Lafta Gareen in uu oggolaado 2026-ka wax Digil iyo Miriflaha inaysan isu soo sharaxin madaxtinimada ugu sarreysa Soomaaliya. Marka Xasan labadaasi welwel buu ka muujiyey. Lafta Gareen ugu dambeyntii wuxuu yidhi, Xasanow ma i maqlaysaa? Haa. Niyow aniga Juun marka la gaaro 2025-ka mandate la'aan ma ahaan karo. Juunba haddii la gaaro, ilaan Xasan deadlinekiisu waa Juun. Xasan hadduu Juun gaaro aan laga hor imaanin, waxaan ku dhahay dalkan waxaa laga yaabaa intuu ka dhimanayo inuu joogo ama 10 sano inuu joogo. 2da sano oo uu doonaya hadda inuu ku darsadana way u suuroobaysaa ayaan ku dhahay. Laakiin Juun intaan la gaarin haddii Soomaaliya ay ku kacdo, Daarood leh, Hawiye leh, Digil Mirifle leh, Danwadaag leh, Dir leh, may iyo maxaa magaca siman, haddii bisha Juun intaan la gaarin Xasan lagu kaco oo laga hortago, Xasan aad uu u jilicsan yahay, waxaa weeye wuu isdhiibi doonaa, waa tanaasulay buu dhihi doonaa. Laakiin haddii inta Juun aan laga hortegin, Xasan ummadda Soomaaliyeed wuu baabi'in doonaa, madaxuuna ka tumi doonaa. Annaga sidaasaan life ku sheegnay, tii baa socota. Marka Lafta Gareen wuxuu ku yidhi xalay toole dhegaysanayo, ugu dambeyn ilaa iyo Juun mandate la'aan ma sii ahaan karaayo, waa inaan mandate helaa. Haddii Juun 2025-ka mandate la'aan uu Lafta Gareen ahaado, ma arkayse guddiga doorashadana ay rabaan golaha deegaanka in November ay kusii jiidaan, ayna dhahaan 2026-ka May ayaa doorasho la gelayaa, tan madaxweyneyaasha iyo tan federaalka, waxay soo dhejin rabaan. Marka doorasho suuragal ma ahan, saaxiibayaal, mandate ma haysataan, aan ku wada darsanno. Ku wada darsigaasna caalamka ma ogolaanayo, automatically dadka mandate-ka aan haysanin daaqadaa lagala baxayaa. Marka Xasan wuxuu ku taamayaa ugu yaraan haddii daaqadda laga baxaayo nimankan hal mar aan wada degno, haddii kalena anoo jooga madaxa aan ka garaaco, iska jooga intaan dhaho. Horta intaasuu macnaha Xasan Sheekh Maxamuud ku fakeray. Waxaadna moodaa casharada jaamacaddan ka baxa oo labeenta Soomaaliyeed lab iyo dhadig bale ay ka hadlaan inay siyaasiyiinta nafsadooda wax badan ay ka qaataan, walow siyaasadda ay naga yaqaanaan. Marka Lafta Gareen hadda aan kula hadlaayo saakay wuxuu ka degay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, islamarkaana ah xarunta kumeel gaarka ah dowladda Maryland hadda ay degan tahay. Saakay waa uu ka degay. Xitaa wuxuu diiday xalay markii Xasan uu codsaday, uu yidhi Lafta Gareenow bal macnihii aan wada hadalne, ilaa iyo beritoole xataa igu sin oo iisii joog, adigaa lagu dhahaa buu yidhi. No more, ma joogaayo, hawshaydaan qabsanayaa. Marka horta Cabdicasiis Lafta Gareen joogistii maantay xitaa waa uu ka diiday, shirkana isla shaluu yimaaday, xalayna wuu soo gebagabeeyey. Waxa weeye wuxuu yidhi Xasanow, maalinna tabartaa, habeenna tabartaa, masiirka ummadda Maryland haddii doorasho dadban ay tahay iyo haddii doorasho qofee cod ay tahay, Maryland baa wax laga warsanayaa. Annaga mucaarad iyo muxaafid waa la tashanaynaa haddaan nahay madaxda Maryland. Hadday idhahaan Lafta Gareenow doorasho qofii coda qabo, waa qabanaynaa.
Wuxuu leeyahay Xasan Bile cod ma jiro. Wallahi niyo aniga ma waa xanuunsanahay maanta. Haddii codkaygii sidii hore aad igu barateen aad iga weysaan, sorry, waa ka xumahay, laakiin waxaan isku dayaa inaan fariinta idin soo gaarsiiyo. Xasan Bile waxaan u malaynayaa inuu fanaan Xasan Waddo inuu yahay fanaan sharaf leh Soomaaliyeed. War codkayga ma maqashaan, dhegaystayaal, daawadayaal? Walaalayaal, cod ma jiraa? Cod ma jiraa? Dadka waxaan ka rabaa inay jawaab siiyaan. Cod ma jiraa? Ani meeshaan cod wuu jiraa uu leeyahay, sababta ma garanayo. Cod hadduu jiro waa sii wadaya sheekada, weli Villa Soomaaliya dhexda inoo maraysaa. Cod wuu jiraa, okay. Waay. Cod hadduu jiro waa okay, bes waa sii wadaya. Alaa xaasil, Cabdicasiis Lafta Gareen ciddii nagu beenin kartaana hadda nagu beeniso. Magaalada Muqdisho ka soo dhoofay saakay, joog waa uu diiday, magaalada Baydhabo ka degay. Hadda Lafta Gareen Baydhabo hadduusan joogin iisoo sheega, hadduu Baydhabo joogana iisoo sheega. Marka horta Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud macnihii saasay ku kala tageen. Wixii hadda kadib imaan doona Ilaahay baa naga og, ilaan annaga macnihii ma lihin qeybka, Rabbul caalamiin ayaa garanaya. Laakiin Lafta iyo Xasan saasay ku kala dhaqaaqeen. Lafta Gareenna Baydhabo kasoo degay, hadda Baydhabo joogaa. Waxaa kuu soo haray Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiye Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi: Xasanow, may maqashaa? Haa. Doorashada beenta ah oo fayga ah oo aad rabtid inaad gobolka Banaadir ku qabatid, oo ma sheegin gobol kale xataa, oo aad rabtid inaad gobolka Banaadir ah ku qabatid doorashadaasi fayga ahna, 5 degmo oo Digil iyo Mirifle leeyahay, oo Digil iyo Mirifle annaga aan la imaanayno guddoomiyaasha, taliyaasha saldhigyada, ma arkayse, macnihii nasiib ma ahan, warqadda feermee orijinaalkeenana gacanta ii geli. Macnihii waa ku siinaa af ah, way soo dhammaatay. Gobolka Banaadir waan leenahay, waxbaan ku leenahay haddaan nahay Digil iyo Mirifle, percentagekana dadka ugu badan ee degan ayaan noqon karnaa, hadday tahay ganacsi iyo hadday tahay military, hadday tahay deegaan. Kirana kuma jirno, annagaa dhulka iska leh, annagaa guryaha nalaga kiraystaa. Sidaas awgeed 5 degmo warqadda feermee, oo weliba degmooyinka annaga aan rabno aan dalbanayno oo dadkeenu u badan yihiin inaan guddoomiye ka noqono. May degmooyin oo Abgaal u badan yahay in guddoomiyena looga dhigo oo wiilkeena la shirqoolo, maya. Annaga degmooyin baan u badannahay, annagaa naqaana. Baar Dheere xaaladeedu masahlana, waa lagu rogmaday. War haddaan siyaasiyan haddaan war kuu dhameeyo, warbixintaasna hadda markaan soo galay aan ku dhahay waa ku maqanahay. Markaan warka idiin soo tabinaynan waxaan rabaa rasiinka inaan idin siino, brobaganda keliya inaan idin siino ma rabno. Marka 5 degmo oo degmooyinka annaga deegaankeena u badan yahay, dadkeena ku badan yihiin, inkastoo Xamar oo dhan aan degannahay, 17-ka degmo iyo 20-ka hadda laga dhigay. Waxaan rabaa inaa feermaysid dikrisiyoon inaan haysto anoo ah guddoomiye baarlamaanka Soomaaliya. Waa hadda haddeeya waa ku siin doonaa iyo waan shiraynaa dambe ma aha. Now waa kulankii xalay saq dhexe. May maqlaysaa? Waa ku siin doonaa ma ahan. Now farta naga soo saar. Caddaynta warqadda waa xaasi. Xasan Sheekh wuxuu yidhi: Aadanow io ogolow inaan la soo tashado macnihii dadkaygii, maxaa yeelay aniga keliya go'aankaasi malihi. Haddana waxba kugu dari maayo, waa xanuunsanaya, xataa inaan dhintaa laga yaabaa saacadda soo socota, moogta been ma rabo inaan kuu sheego. Dadkaygaan la soo tashanayaa, go'aankaasi aniga keliya ma gaari karo, fursad isii aan go'aankaasi soo gaaruu yidhi xalay. Aadan Madoobe wuxuu yidhi fuck off. Ma taqaanaa? Af qurux badan maahan, waa af caay, af qalaad waaye. Hadda ma fahmaysaa? Af Soomaaliga wuxuu noqon karaa hus, si haddii loo dhigo hus adigaa lagu dhahaa buu yidhi. Tell to the Marines, habarkuuley u sheeg, habarkuuley baad u sheegaysaa taas, annaga nooma sheegaysid. Marka meeshaas waxaan ka aragnaa in badan Xasan Sheekh Maxamuud inuu ballanqaad sameeyey afka ah uu uga baxay, Aadan Madoobena uu bartay. Marka Aadan Madoobe wuxuu yidhi soo ma ogid uu yidhi meesha macnihii aan kula soo marnay dastuurka iyo waxyaabaha aan kaala shaqaynay, soo ma ogid? Saaxiib wuxuu ku yidhi doorashada beenta ah gobolka Banaadir meeshii aa ku qaban lahayd qofii codda beenta ah gobol iyo caasimad ayaan ceelka u fadhinaa buu yidhi. Marka salaan iyo kala tagaay. Maxamed Sheekh Xasan wuxuu leeyahay 24 saac waxaad buunbuuninaysaa, boonboonisaa uu yidhi, boonboonisaa Af Soomaali maan boonboonisaa, buunbuunisaa aan kuu saxo. Maxamed Sheekh Xasan, magacaaga xataa af Ingiriis uu qoran yahay. Maxamed waxaa loo qoraa ma a x a ma e d, Sheekh waxaa loo qoraa sha e kha, Xasan waxaa loo qoraa x a s n ana. Okay, bon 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 bonisaa looma qoro, waxaa loo qoraa buun buunisaa, ba u na ba u na i sa a inaa u qortid waay, waa ku saxaya af Soomaaliga walaalkayaa tahay. Ha, marka 24 saac waxaad buunbuunisaa uu la jeedaa oo naxisaa, nax nax naxasiisaa, naxasiisaa, naaxisaa buu ula jeedaa, naxasiisaa Mayland. De Mayland haddii aad ka gubanaysid xaasid baa tahay. Mayland waa Soomaali. Aniga Daarood haddii aan maqlo kama gubanayo, maxaa haddaan maqlo kama gubanayo, waa Soomaali. Haddii Dir aan maqlo kama gubanayo, Hawiye haddaan maqlo kama gubanayo, dan wadaagla kadaalika. Marka maxaad uga gubanaysaa adiga? Dad Soomaaliya hadday horumar gaaraan maxaad uga gubanaysaa? Soo xaasid ma tiid marka. Marka xaasidkan rasuulka wuxuu yidhi ma aflaxaayo. Xoogaa marka xaasidnimaa kugu jirta. Af Soomaaligana sax sida loo qoro, ama Mike qoro ama maxaa qoro, laakiin af Ingiriisi af qalaad naga dhaaf. Intaasaan kugu waaninaya walaalkaas. Waayo Sheekh Aadan Madoobe marka wuxuu yidhi meeshii doorashada beenta ah oo qof iyo codka ah ku qaban lahayd ceelkan u fadhinaa. Shalayna James Swan la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud marka iyo nimankii Digil iyo Mirifle ahaa sidaasay ku kala tageen war iyo camuum, saasay ku kala dhaqaaqeen, isma hayaan baasha isma saarna. Marka Baydhabo waxbaa ka soo socda as I see sidaan hadda u jeedo, taaladiina waa sheekadeedu way socotaa. Waaya maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay isaguna in boorarka ganacsiga magaalada Muqdisho cashuur laga bixiyo. Haddana aduu waxaad ogeyd qofka dembiga aan laha warqadda dembi la'aanta ah $100 in laga dhigay, haddana ganacsatada sidoo kale. Laakiin hadda waxaa la yidhi boorka ku dheggan albaabka oo ganacsade haddaad tahay, ilaan booraad dhegsanaysaa moogta, dukaanka cuntada, maqaayadda hebel, Kaasna waxaa laga rabaa diiwaangelin iyo cashuur. Gobolka Banaadir warqadaasuu soo saaray. Waxaa la yidhi dadka boorarka ganacsatada waa in ay isa soo diiwaan geliyaan. Macnihii dadka ma ahan, maqaayadaadaad leedahay ama dukaankaaga cashuur gooni waa ay diiwaangelin. Adiga shakhsiyadaada iyo qofka shaqaynaya warqaddii dembiga. Haddana boorka albaabka kuu dhegan lacag gaaraa laga rabaa hadda. Awaamiirtaasi saacadihii ugu dambeeyaa la soo saaray. Marka haddii ganacsi aad leedahay boorka waa iska daynay. Haddaad boorka iska daysid lacag lagaama rabo. Kolley haddii boorka iska daysid dhowda waxay ku dhihi doonaa boor dhegso. Laakiin hadda boorka aad dhegsanaysid oo macnihii aad ku qoranaysid dukaanka Caasha, macnihii caloolo weyn, ma arkayse Faaduma Fuusta weyn aad ku qoraysid, ma arkayse Cali Rooraaye, lacagaa laga rabaa. Waa in boorarka lambar ay leeyihiin, waa in la diiwaan geliyaa, waa in ma arkayse cashuur laga dhiibaa, waa in macnihii lacag la dhiibaa. Marka dowladdan iyadoo laami dhisaysa ma aragno, iyadoo wax samaynaysa ma aragno. Suuqa Bakaaraha hadda aan kula hadlayo maanta mar kaloo xirmay haddana albaabadaa la isugu dhuftay saaka. Warbaahinta Southern Media Corporation sida ay caddaynayso, sabab cashuurtii daraad laga qayliyey oo la qaadsiiyey mid aan ahayna haddana korka laga saaray. Hadda aan kula hadlayo suuquu xiray. Marka macnaheedu soomaan dadka ha dhammaadaano soo kama dhigna. Waaye walaalayaal, Baar Dheere warbixinteeda ugu dambeysay ayaan idin siinaynaa wax yar. Warbixinta sanduuqa guduudan hadda kusoo dhacay waxaa weeye Baar Dheere ciidankii Jubbaland waa laga qabsaday. Saakay dagaal laba mar ayaa la isku laabtay. Dagaal laba mar la isku laabtay ayaa ka dhacay magaalada Baardheere. Markii koowaad waxaa gacan sarreeyey ciidanka Jubbaland oo xitaa waxay dileen guddoomiyihii federaalka ugu magacownaa Baardheere ayay dileen. Kadib ayaa ciidankii federaalka taageersanaa waxaa u yimid gurmad, oo weliba gurmadka ciidanka NISA ah ayaa u yimaaday. Kaasi ayaana jebiyey ciidankii Jubbaland. Rasiinkan ku siinaya ma ogtahay? Ciidanka Jubbaland waa laga adkaaday, hubkiina waa laga dhigay, wayna isdhiibeen. Waxaa xalay lacag dhan 1 milyan oo dollarka Maraykanka soo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamada macnihii ka kala yimid Beled Xaawo iyo kuwo kale lacag soo siiyey, ku soo biiray saaka weerarkii dhacay. Ciidamo NISA ah iyo kuwa xoogga ah oo Baar Dheere duleedkeeda joogay ayaa u soo gurmaday ciidankii federaalka Xasan Sheekh Maxamuud taabacsanaa. Markii saakana waa laga adkaaday oo waa la jebiyey ciidankii Jubbaland. Marka ciidanka Jubbaland shalay annaga warbixintan shalaan sheegnay moogta miya daraad haa, waxaan dhahnay ciidanka Jubbaland ayaa qabsaday xarunta Baar Dheere, kuwii federaalka taabacsanaa kababuudka lala dulmaray, magaalada way ka carareen, laakiin way isu soo abaabulayaan ayaan inta ka sheegnay. Waxaana suuragal ah in dagaal siifad iyo hoog leh uu ka dhacaa magaalada Baardheere oo laysku fara saaro. Sidaasaan muuqaal ku sheegnay 48 saacadood qiyaastii muddo laga joogo. Kadibna saakay dagaalkaasaa dhacay, waa lagu rogmaday meesha. Anigoo been kuuma sheegayo, si xun baa loogu rogmaday, waa lagu baaba'ay, dhaawac iyo dhimasho tirada ma sheegi karno, yani dhiig uu cusub yahay, waa soo baaraynaa insha Allah. Laakiin hadda waxaan idiin sheegaynaa magaalada Baardheere laba dagaal baa ka dhacay saakay. Dagaal koowaad waxaa soo qaaday, weerar koowaad macnihii federaalka soo qaaday, waa lagu jebiyey, dhegtaa dhiigga loo daray. Kadib ciidamo gurmad ah ayaa u yimaaday oo kuwa NISA ah, ma arkayse macnihii ciidamadii Jubbaland dagaalkii labaad ayaa lagu jebiyey, waana la qabqabtay, way isdhiibeen, dhigtaa dhiigga loo daray.
Ciidamo Beled Xaawo ka yimaaday iyo ciidamo duleedka magaalada Baardheere joogay intuba ma arkaysa way isugu tageen. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana $1 milyan macnihii dagaalkan siiyey ciidamadii taabacsanaa isaga. Sidaasaana lagu jebiyey Jubbaland ciidankeedii ee magaalada Baardheere. Dagaalka marka ma dhammaan doonaa? Maya, anuu ismalihi dagaalkaasi wuu dhammaan doonaa. Ogaalkaygii dagaalkaasi wuu daba dheeraan doonaa, dagaal daba dheeruu noqon doonaa. Amar Ilaahay waa gaar. Ka waran Caalmiskaad Daacish? Caalmiskaad xalay toole dagaalka shalay ilaa iyo xalay wuxuu ahaa mid kafool kafool ah. Ciidamada Puntland buuraha xabadda ay ka socotay ku daateen, askar baa kaga dhammaatay, saraakiil baa kaga dhaawacantay, kaga dhimatay. Markaasuu dagaalka sii macaanaaday, gurmadaa lagu daray, way isku xaaqeen. Ma arkayse macnihii kala joogsi ma leh, dabayaaquu marayaa. Waxay la soo hadleen xalay markii la kululeeyey cir iyo dhul culimada lugaysa ee meesha ku jirta, niman jooga Muqdisho oo dowladda ku jira, qaarkood ganacsato ah, ayay la soo hadleen. Waxay dhaheen samato bixin iyo badbaadaan rabnaa, hanala badbaadiyo. Durba waxaad moodaa sirdoonnada xataa inayna fiirsadaan muuqaalka. Markaa intaan ka sheegnay, sidaa markaan u sheegnay, 10 daqiiqo ma kasoo wareegan, meeshii lagu dagaalamayay oo duqeynta ay ka socotay ma ahan ee meeshii kale ee ka agdhoweyd oo nimanka ma arkaysa ay usoo baxsanayeen, iyadana duqeyn kalaa lagu bilaabay cir iyo dhul xalay oo dhan. Ayuub waxba wax saasa ma gaarin, firiraa gaaray. Marka macnihii isla markii niyo ani waxaan umalaynaa warbixinta inay naga qaateen, because nimanka waxay joogeen soo hadlayay meesha duqeynta ay ka dhacayso meel u dhow bay joogeen, kuwa yiri hanala badbaadiyo oo Muqdisho macnihii usoo dirsaday taleefanada. Marka inta lifeka aan ka sheegay 10 daqiiqa kadib meeshii ay joogeenaa lagu duqeeyey. Tan aan la yaabay waa xalay ma sheegin, nafsadeydu waa hilmaamay xoogaa, ma ogtahay, waa laisoo haayey, xanuun ay haayey. Marka laakiin ma arkaysa macnihii inaan ku daraan rabay warbixinta anoo live ku jira, balse laakiin dad baa hadlaayay. Marka walaalayaal, ma arkaysa macnihii nimankaasi saasaa loo galay, iyaga gudahoodana way isdagaaleen iyagoo isla jira. Waxay u kala safteen kuwa Soomaalida iyo kuwa ajaaniibta ah. Macnihii qolaa waxay tiri waa baxsanaynaa, qolana waxay tiri waryaha seed u baxsanaysaan, meeshaan waa ku wada dhimanaynaa, macnihi adinkana waa baxsanaysaan, annagana intaana lagu dilayaa miya? Maya, ama waa isla baxsanaynaa ama waa wada dhimanaynaa. Sidaasi ayaa rag ay isaga laayeen. Tirada aan ogahay 48 sarkaal ayaan ogahay oo Soomaaliya ajnabi isugu jira in macnihii ay soo wadaan dowladda Maraykanka iyo Puntland, laakiin ma garanayo inay shaacin doonaan hadda iyo in kale. Laakiin saraakiisha keli ah qaarkood way is soo dhiibeen, ma arkayse Laaxoor iyo yani rag fara badan, ma arkayse. Laakiin dagaalkuu kulaaday meeshaasi, dagaal dhabaa dhacay, show ma ahan kii Madaxweyne Xasan Sheekh ma ahan. Ciidamada shalay nimanka meesha ku jira dameeray soo saartaan, gobolka Bari dameero badanaa jooga moogta, dameeray soo saarteen, dhashiikayaal, dhulkana way miineeyeen. Macnii waa buuraha, buuraha way miineeyeen. Buurihii awl buuro ah, Cabdibile iyo baabuur aan mari karin, haddii lasii miineeyey ka waran, miinooyin xataa macnihii qofka la kici kara oo jalfisay meesha ku taxeen way beereen. Laakiin nimankan Puntland iyagana waxay sameeyeen, hadday dembi tahayna culimadaa la weydiin doonaaye, dameerihii intay soo ururiyeen ay jidka ku furteen iyagana miinooyinka. Marka taasi ma laysu qabsan doonaa mise laysuma qabsan doono, culimada ayaa ku shaqa leh. Laakiin maadaama baabuurtii aanay geli karin, maadaama jidkii la miineeyey, maadaama dameero dhashiikayaal loo soo saartay, iyaguna dameeray soo ururiyeen Puntland ciidamadooda, dameeray dhashiika saareen, dameeray hub saareen ay ku dagaalamaan, kadibna dameero ayay waddada ku sii daayeen aan hub saarnayn si macnihii jidka miinooyinka ay u furtaan. Marka dameero fara badanaan u malaynaya in ay dhinteen Oo jidka miinooyinka lagu furay. Marka dameeray tagtay bahasha, mar dameere hadday tagtayna waa kafool kafool, waa hand into winid u dhahaa af Ingiriisiga, dagaal gacanta la iskula tegay ama melee, hal erey marka lagu soo koobo melee uu dhahaa af Ingiriisiga, dagaal gacanta la isla galo. Marka dagaal gacanta la isla galo dagaalkaasi noqday, ma arkayse macnihii fulaynimo iyo gadaalaan u degaynaa iyo booshaan isku rakibaa way dhammaatay, waa la daatay. Iyagana way soo afuufeen dadkii meesha godka loogu tegay, iyagana waa lagu afuufay, weel waxbay dileen, waa la dilay, gurmad baa yimaaday. Ma arkayse macnihii warbixinta gobolka Bari isgaarsiinta waa la gooyey dagaalkaasi xalay iyo shalay. Sawiraan rabnay inaan idinla wadaagno, laakiin sawiradaasi sirdoonka wuuna soo gaarsiin kari waayey because macnihii because of internet connection. Sidaa awgeed taana waa ku maqannahay, waanu keeni doonaa warbixinteeda biidn illaahi baari marka ugu horeysa aan helno. Laakiin furinta dad baa noogu jira, dagaalka waa dhinacaan kaga jirnaa. Waayahay, meeshaan warbixin aan uga jeeda maxay tahay? Meeshaan waxaa la yidhi xisbiga Kulmiye ayaa shir deg dega ka yeeshay ciidamadii ilaalada u ahaa ee laga qaaday madaxweynihii hore Muuse Biixi, kaas oo ay ka qaaday xukuumadda madaxweyne Ciro. Xisbiga Kulmiye ayaa ii xaqiijiyey in uu qodobo ka soo saarayo arrintaas. Daraad waxaan kuu sheegay in madaxweyne Ciro uu tegey Imaaraadka, 170 milyan oo dollarka Maraykanka ah, 175 milyan in la soo siiyey. Markuu 170-kaasi soo helay, in Muuse Biixi uu yidhi noo kala qaybi mashaariicda iyo lacagtaasi, Cirana uu diiday. Ciro oo marka bangiyada iyo meel walba iyadoo faaruqa looga tegay, lacagtaas hadduu soo helay Muuse uu diiday already. Marka Cirihii ceegada lagu taagayay oo xukunka lala haystay wuxuu durbo bilaabay markuu Imaaraadka soo noqday inuu ilaaladii xisbiga Kulmiye ka qaado. Waa kan marka Kulmiye oo kulansan, soo ma jeed? Xisbigii Kulmiyaaba laga qaadayba ilaaladii. Muuse maxaa tari kartaa waay marka hadda ma ujeedaa already marka ninkii Ciro ahaa tabar tabar yaraa soo gelaysa, soo ma jeedid? Marka waxayna waa itusoo itaabsii, dhegaystayaal, daawadayaal. Taasi waxay ka dhigan tahay marka Ciro awal markii madaxweyne uu noqonayo waxaa taageeray Xasan Sheekh, 39 milyan oo dollarka Maraykanka ayuu ku caawiyey. Balse laakiin Ciro waxay hadda heshiiyeen Siciid Cabdullaahi Deni. Siciid Cabdullaahi Denina Xasan Sheekh Maxamuud way iska soo horjeedaan. Ciro already marka Imaaraati isagii Deni, soo ma jeedid? Taasaa keentay marka Deni inuu yidhahdo Dhulbahante Laasacaanoodii Hargeysa arrintooda ha dhamaystaano, ha israacaano hadday rabaan, laakiin ha wada fadhiistaano, soo ma jeedid? Marka Ciro isaguna gogosha Garow la dhigaayo si Xasan loo fashiliyo ayuu caawin doonaa, uu ogolyahay. Buur Madow iyo dad baa imaan doona haddii gogoshaas la dhigo, laakiin ka hor Xasan Sheekh Maxamuud hadduu isa soo dhiibo wax kale. Horta siyaasadda sidaasaa loo ciyaarayaa. Marka haddaan heli karo aqoon-yahan Muxsin Xabiib ayaan soo qaban lahaa. Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud waad ujeedaan, way kala dhaqaaqeen. Waxa weeye isma hayaan dadkaasi, salaan iyo kala taga, musiga u shidan. Lafta Gareen Baydhabo ka degay, ma arkayse? Aadan Madoobena wuxuu yidhi car doorasho qabo haddii ma arkayse annaga aadan waxaan rabna aadan noo samaynin. Marka xisaabta meeshaasay noo joogtaa. Marka daqiiqado aqoon-yahan Muxsin Xabiiba hadda kahor wuxuu yidhi, ma arkayse, meeshaan Sacuudiga la leeyahay Lafta Gareen, ma arkayse, aqoon-yahan oo soo dhowow, waxba yaanan faallo dhiibin.
Waa dhowahay. Salaam, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu, aqoon-yahan.
Ninkii Lafta Gareen ahaa iyo Aadan Madoobe xalay way isku dheeraadeen Xasan. Ugu dambeyntiina Lafta Gareen Baydhabuu ka degay maanta. Macnihii ganafkuu ku dhuftay Xasan Sheekh Maxamuud.
Sax.
Wuxuu yidhi anuu doorashadeeda waa qabsanaya, mandate laan ma ahaan karo. Maxaa laga baran karaa?
Feri, ninkaan maaragtay oo Lafta Gareen iyo ninkaan la yidhaahdo Xasan Sheekh, yani isku si wax uma wadaan iyaga, isku nidaamna ma aha. Ninkaan Xasan Sheekh waa nin raba inuu adduunka oo dhan uu been uu ku wado, yani been iyo maaragtay iyo shuqul ciyaar suuqnimo iyo xishood la'aan, yani waxyaabo kale maaragtay, shuqul ilmaha la dhahay maaragtay ciyaal afaaro kuwii dhihi jiray jier Norway anaa kusoo dhamaynaya viisada iyo meeqa ay siinaysaa iyo kuwaas oo kale waa isaga. Yani wixiisoo dhan waa isaga, yani maalintaas waxa uu rabo inuu sameeyo isaga uu ku hela, yani yoomu ciid ay tahdaa Carabta, maalintaasuu rabaa isaga waxa uu rabo, mana ka xishoonayo isaga. Marka ninkaana la yidhaahdo muxuu ahaa, Lafta Gareen, waa nin rabo inuu maaragtay oo legacy uu ka tago, waa nin wax dhaxal galayo oo raxweyn inuu u dhaafo rabo. Yani isaga yani waxaa la yidhahdaa maamusal
Aad iyo aad aqoon-yahan
been u tukanaya malaha mug ya.
Aad iyo aad, ku soco, ku soco, lagu maqlayo.
Marka waxaa la yidhahdaa maa musalli ilaa wataalib makfira, yani ma jiro nin beenbeen isaga tukada, nin kasta oo tukanaya makfira uu ka rabaa Ilaahay dambi dhaaf iyo waajibka saaran inuu guto oo Ilaahayna uu maaragtay ugu naxariisto uu u tukada, laakiin nin oo ka tukanayo oo waxna aan rabin ma jiro. Marka ninkan la yidhahdo Lafta Gareen yani wuxuu xaq u leeyahay isaga inuu wax samaysto isaga ahaan, laakiin ninkan cadow uu yahay maaragtay ninka oo siyaasiga ah mise ninka hogaamiyaha ah, dadka ninka kale caadiga ah wuxuu dheer yahay oo lacag ziyaado loo siiyaa iyo lacago badan loo siiyaa iyo inuu guri samaysto iyo inuu carruurtiisa meel ammaan u geyn karo. Marka isaga waa nin target uu noqonaya isaga. Aniga de carruurteeda iyo carruurta Lafta Gareen hadday Baydhabo wada tagaan, aniga carruurteeda qof taabanaya mala, laakiin isaga kuwiisa madaxa laga garaaca, madaxa laga toogana isagoo xukunka haya haddii jaanis lagu helo. Marka mucaarad badan uu leeyahay, laakiin aniga mucaarad malihi. Saa daraaddeed marka isaga waa inuu helaa tacwiid, compensation waa inuu helaa iyo meel iyo xayaa oo maaragtay oo rafaahiya ah oo nolol fiicanna ilmihiisa inay ugu noolaan karaan, isagana inuu nolol fiican uu gali karo oo heli karo maaragtay masaarif isaga ku filan si uusan u hunguriyeen khasnada dowladda. Taas waa mid wa. Laakiin ninkaa la yidhahdo Xasan Sheekh waxaasoo dhan isaga ma oga. Xasan Sheekh waa ninkii intuu soo labistay oo xildhibaanadii oo dhan wixii honorable ahaa oo dibutaato ahaa oo meesha jooga hortooda, yani majlis shacabka waa aclaa hay'a fi wadan, hay'adda ugu sarreysa waddanka waa majlis shacab waay oo la yidhahdo baarlamaan. Meesha inuu soo istaagay ayaa wuxuu yidhi aniga weligay idinkama waaynin waxaan idinka rabo. Firi luqaddu isticmaalaya isaga. Maxaa adiga aad rabi kartaa? Yani adiga waxaa tahay nin oo siyaasi oo waxaa tahay madaxweyne dalkaa tahay. Shaqadaada koowaadna waa inaad dastuurka ilaalisaa keliya. Hada aham shay yani oo adiga shaqadaada kugu muhiimsan waa inaad dastuurka yani aad ilaalisaa, aad ka ahaataa xaaris aad u ahaataa. Waxna kuma dirsan kartid adiga dastuurka, waxna kama goyn kartid, laakiin waa inaad korjoogtaa ka ahaataa adiga qaabka u shaqeynaya. Isaga markaa wuxuu leeyahay inuu baarlamaanadii soo qabtay, uu leeyahay aniga weligay waxaan idinka codsaday idinkama weynin. Maxaa adiga oo personal ah codsanaysaa? Yani ma fi xaaja shaksi adiga aan leedahay meeshii ma jiro. Yani luqadda isaga uu ku hadlayo. Marka ninkan waa nin idaari ma aha, ninkan nidaam oo maaragtay oo dowladeed uusan soo marin, weligiisana dowlad uma soo shaqeyn. Shaqada uu qabtay waxay ahayd macallin ah oo BB da waa la yaqaanaa, waa primary program, xataa ma aha tacliinta oo dadka waaweyn oo dugsiyada sare iyo jaamacadaha iyo ma aha. Markii ay dhacday dowladdii ay dhacdeen, qof kasta wuxuu la soo baxay buug iyo qalin uu wataa, garbaati uu soo xirtay, wuxuu yidhi aniga meeshan aan taabsaday, meesha oo sima meesha la dhahdo magac kale lahaa jirtay, iyagaa ula baxeen kuraastii iyo sabuuradii iyo wixii ay arkeen meeshii dadkii konton konton iyo boqol boqol dollar ay kaga qaadanayeen. Iyagiyaa marka kooxdoodii ayaa oo macallimiinta ay isla ahaayeen oo Habar Gidir iyo ah iyo Abgal iyo xoogaa yar oo sheekhaa leh Xataa kuwo Majeerteena kuma jira, xataa mise Dhulbahante mise Somaliland mise maarata nin Shaashi ah mise nin kuma jiraan. Iyagii is yaqaanay oo ku soo hareen Xamar, ilaa intii kale waxay soo aadeen. Kii ugu sahashana wuxuu soo aaday Nairobi. Nairobi waa ka soo cararay meesha, ma noolaan karto. Intii marka tuuladii ay ku noolaan kartay meesha intoodii ayaa isaga wuxuu ahaa ninka koowaad, ninka labaad oo luuqadda Ingiriiska si fiican ugu hadlay, jaanisku u helay. Inta kale wax waay wax ay kala ogaayeen malaha. Ilaa hadda waxaan shaqaynaya wasaaradaha jooga, Cabdiqaadir Sakiin midka la dhaho, hebel ninshaqaalka ah, Odawaa, Mahad Salaad, hebel Fiqi, yani Qoorqoor, kulligooda u fiirsa adiga, nin luqadda Ingiriiska ku hadli kara malaha mise luqadda Carabiga. Nin maanta inuu soo istaagay stage oo hadli karo hal qofaa ka jiro oo luqadda Carabiga ku hadli karo, waa ninka la yidhahdo Sheekh Shariif. Isagaan Ingiriis shuqul uu ku leeyahay malaha. Isaga adduunkeena waxaa lala macaamilana international community oo luqadda koowaad ay tahay Ingiriis, luqadda labaadna ay tahay Ingiriis, luqadda saddexaadna ay tahay Ingiriis. Ma yaqaano isaga oo mugudbo u noqday oo markii saddexaad, hadda markii afraad u socdaa isaga. Markii hore waxay ugu martay isaga waxaa laga soo watay inuu ku jiro nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa maxaakiimta iyo marka waxaa lili lafa geri iyagaa isku jibaya ahaan u soo galay, taasaa loo soo qaatay. Ma ahayn nin oo yani maarata oo capacity la yani oo aqoon mise awood mise qudra yani oo le madax inuu ku noqdo ma aysan. Marka weligaa maaragtay adiga nin shaqadii ugu horreysay adduunka uu ka bilaabay madaxweyne, shaqadii ugu horreysay Sheekh Shariif uu qabtay waxay ahayd madaxweyne. Marka dadkan waa isku qasan yihiin, dadkan waxa waa dad wada qasan waaye. Annagii marka waxa waaye iyagaan ku dhex waalanay, annagana iyagaan leenahay ku soco, waa fiican tahay, nin oo waxa waaye geesi ah waaye. Nin hadda labadan beri dhan fiiri, maxaa meesha oo fiyu lagu raadsanayo, waxa lagu raadsanayo hebel Xawaali ninka la yidhahdo muxuu ahaa Cabdi Qaybdiid. Cabdi Qaybdiid, Cabdi Qaybdiid muxuu ahaa? Cabdi Qaybdiid wuxuu ahaa nin isbaare u taallo, nin isbaare u taallo oo meel dhan oo baas isaga oo lacag ka qaadanaya, isaga iyo Qanyare iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa hebel Soodi, Muuse Soodi, kulligood isku wada mid waaye. Iyagiyaa maanta siyaasaddii horboodaya, iyagii hadda marka iyaga la ogsoon yahay dagaal oogayaal ahaa oo la wada ogsoonaa oo tuuga ahaa oo dadkii dhici jiray oo wadankii lagu soo cararay oo hubkii soo furtay oo ummaddii baadi jiray wax walba ayaa haddana iyagaa waxaa lagaaga dhigay senator. Annagii markaa hadda waxaan iska dhaadhicinay annagii laakiin annagoo u jeedno haddana waxaa brainwash lagu sameeyey annagii nafta ayaa lagu sameeyey. Yani maanta fiiri, qof kasta oo Soomaali ah, aqoon-yahan ha ahaado, nin academic ha ahaado, nin siyaasi oo maaragtay oo khatar ah ha ahaado, nin reer magaala ha ahaado, kulligooda waxay ku leeyihiin wallahi ninkan si fiican buu u hadlay. War adiga nacaybka ah u qabto Xasan Sheekh yuusan kaa baabi'inin aragtidaadii hore iyo dadkii indhiyaa ku arkaysay in laga yaa laga leexin oo kiyaalo kale yaa lagu gelin. Dadka waxa waaye nacayb ay u qabaan iyaga hadda iyo dhibaatada ay kala kulmayaan Xasan Sheekh ayaa waxay yani iska dhaadhiciyeen in kalgacayl ay u qaadeen ninka la yidhahdo Cabdiqayb. Cabdiqaybdiid isaga markuu hadlayo, isaga hadalkiisa oo dhan maxay tahay? War waxaa dhacayso wax iga sii keliya wa. Ninka kale abgaalka hadlayo odayga, aniga ninkaas hadda aan ku raacsanaya hadalka. Marka ninkaas run uu sheegay, ninkaas run uu kuu sheegay, wuxuu ku yidhi ninkan yani waa la yaqaanaa, goosmadiisa waa la yaqaanaa, markay soo dhawaato waa gooya, kulligooduna waa gooya markay soo dhawaato. Hadda nimankii oo dhan waa is wada. Ninkaan la yidhaahdo Lafta Gareen arrintan uu soo dhamaystay oo Sacuudiga uu soo dhameeyey oo uu rabo inuu Baydhabo u maaragtay dhinacaas Baraawi uu dejiyo, meeqa dada hadda arrintaas yani wada maqsuud ku ah oo rabaan inay dhinaca oo Baydhabo inay u soo wareegaan. Hadda waxaa arki doontaa adiga isbuucan soo socdo Aadan Madow wuxuu iska xaadirinayaa Baydhabo. Adaa arki doono Aadan Madow Baydhabo tagaa. Xasan Sheekh Soomaliya yani baalan u soo goynay iyo u samaynay waa lasoo qabanaya. Ya akhi anta talcab maca calaamiin, yani warqadda soconayso maxay tahay? Yani warqadaha hadda lagu soo qoro muxuu ahaa Villa Soomaaliya ka soo baxo, subaxii ay soo baxaan, galabtii sokora lagu duubtaa iyo Maanta ay soo baxday maalin labaadii. Marka dadkii cuquulkii dhanaa maaragtay la baabi'iyey. Marka dad waxaan maqlaya oo dhahaya maaragtay yani ninka Lafta Gareen ayaa next oo president noqonayo. Lafta Gareen ma noqonayo, haddaan idin sheegaa. Lafta Gareen wuxuu noqonaynaan kuu sheegaa. Ma aha inuusan awood iyo qudrad uusan u lahayn, maaha, marke niman isaga ka jaahilsanaa qabtay madaxda, waa qaban karaya isaga. Laakiin Lafta Gareen shaqada uu hayo Koonfur Galbeed ayaa ka weyn inuu tago Villa Soomaaliya. Marka haddii Villa Soomaaliya la geeyo, waa khiyaanada ugu weyn oo Raxweyne la ciyaaray noqonaysa, si loogu soo jiheeyo isaga, loogu soo wado meesha oo loo keeno Xamar. Xataa haddii laga dhigo isaga madaxweyne, laga dhigo president oo Muqdisho Soomaaliya looga dhigo isaga, oo arrinta Baydhabo furo inuu ka qaaday noqonaya, marki isaga labadii meel iskuma hayn karo. Waana wuxuu noqonayaa nin international noqonaya oo Soomaaliya oo dhan u dhexeeyo. Uma xaglan kara markaa isaga gobol iyo meel uu ka soo jeedo, yani sharci ahaan. Marka dastuurka uu ku dhaaranayo isaga Soomaalida, ninka Raxweynka iyo ninka biirsaha iyo ninka Shaantiga inay u sinaadaan ay noqon. Laakiin hadda uma sinna. Hadda waxaa mas'uul uu ka saaran yahay isaga dadka Digil iyo Mirifle keliya ah. Marka dadka ku qalqaalinaya isaga haddii uu noqdo madax, inuu noqdo madax, dadka ku qalqaalinaya oo Baydhabo ka soo wadaya waa dad danaha yani oo Raxweyn ka soo horjeeda noqonaysa. Marka hadduu soo baxo isaga hadda, u fiirsa adiga hadda, team ma laha isaga ninka la yidhahdo team oo hadda isaga oo wadankii rabaan inay xukumaan oo Baydhabo yani madaxweyne ay noqdo ay ka dhaxlaan, weli lama diyaarin. Laakiin yaa diyaarsan? Waxaa diyaarsan kuwii mucaaridka oo tuugada ahaa, Shariif Sakiin iyo kooxdiisii iyo qolooyinka kale ayaa joogaan. Qoladaasaa markaa waxa waaye jaanis helayso. Kuwaasaa Baydhabo aaday. Hadday kuwaas Baydhabo aadaana marka waxa waaye wax kasto waa laga sii dhamaysan karaa. Marka wax walba yani midda ugu horreysa xukun kaliya leh maaha, dhulalkii deegaankii lagu soo badan karaa, wax walbaa loo imaan karaa. Iyo caasimadan maaragtay Baraaw dib loo celiyo oo dad badan ay imaadaan oo ay soo degaan deegaankii. Marka ninkan waa ninkii geey waaye, ciidamo geey waaye Baraaw. Muxuu kala dagaalamaya? Yani in dib loo dego, dadka degan inuu ka bixiyo oo qofaan u dhalan Baraaw inuusan joogin. Waa tii uu sameynaya oo nimankii Habargidir ee qoorta isla galeen waay. Marka hadhow yaa imaanaya? Qof Habargidir ku soo celinaya meesha lagu keenaa Baydhabo. Mana isaga kama talin kara markaas haddii laga dhigo prime minister, haddii laga dhigo maaragtay muxuu ahaa president. That's why markaan aan u leeyahay aniga ma noqon kariyo madaxweyne, mana noqonayo, mana yani isagaana aqbalayn inuu noqdo. Marka shaqada uu hayo Digil iyo Mirifle isagoo Baydhabo joogo, xafiiska Baydhaba aa uga muhiimsan Villa Soomaaliya. Tan kale waxa waaye, ninaa xalay wuxuu dhahay, shalay meel maqan, wuxuu dhahay midda dagaalka dhaqaalaha ku baxay waxaa ka soo shaqeeyey magaciisa Lafta Gareen. Yani aad baan ugu xumahay isagoo dhahay aniga isoo xumaynaya. Aniga ninkan isma naqaana aniga isaga, laakiin i dhegeysanaya ninkaasi haddaan u sheegaa aniga isaga waxaan ku iri aniga hadalkan ugu soo celinaa mar labaad, isagoo wakiil ka ahan dhahay aniga. Waa maqlaysaan u malaynaa Lafta Gareen magaciisa macalinka wey.
Nacam, nacam.
Ma garat? Yani isaga Lafta Gareen wuxuu u ahaa wakiil Siciid Deni u ahaa wakiil. Siciid Deni dagaal uu ku jiray frontline, waxaa kaalmaynayay ninkan la yidhahdo Lafta Gareen Sacuudiga uu u tagay daraadiisa. Isagana keliya ma ahayn, mashruuciyaa isku mid ah. Hadda mashruuca oo jiro uu og yahay Soomaalida ay og yihiin, nimankan oo Damal Jadiidna ay yaqaanaan, waxa waaye in Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo ninka la yidhahdo Deni isku leer inay yihiin ummadoo dhan waa ogsoontahay. Laakiin ninkan yani si maaragtay oo shaaca ugama qaadan isaga ninka la yidhahdo Lafta Gareen. Marka hadduu shaaca ka qaado, marka waxay noqonaysaa yani Hawiye contra Daarood iyo Digil Mirifle oo iskaashaday ay noqonaysaa marka. Laakiin ninkan wixii dib u dhigitay, yani waa sida xaqiiqada taalo waa. Marka dadka dhahayo yani oo ceeb u malaynayo oo si yasma ah, ma yani ma ninkan la yiraahdo Lafta Gareen ayaa Ninkaan wax usoo dhamayn karo maxay tahay? Waa usoo dhameeyey, waa xaqiiqo way isbaataadaan u haya hadday rabaan, inkastoo hadda aan ku qasbanayn maaragta in ninkaas aniga aan u dhaarto mise aan gacan isaga gooyo si uu igu aamino, laakiin waa ay jirtaa arrintan, waa wax la hubo waaye in dhaqaalaha uu bixiyey Sacuudiga uu bixiyey Lafta Gareenna yani uu wakiil uu uga ahaa isaga ninka la yidhahdo Lafta Gareen. Weligaa maaragtay oo aadaya Imaaraad maya, Imaaraadkii iyagaa waxay imaadeen Sacuudiga. Dad waxaa jira oo yani maaragtay oo arrinta meel dhow oo la socdo ayaa maaragtay aan la hadalnaa oo mar walba aan xiriir la wada leenahay oo Sacuudiga joogo. Marka aniga intaas dhan inaan kuu sheega iyo dadka inaan ku qanciyo ma aha, laakiin kor ahaan sheekadii ayaan si caadi aan u sheegnay. Marka ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa Lafta Gareen arrinta uu soo dhamaystay oo rabo inuu Baydhabo uu ku wado, ninkan kama hortegi kariyo Xasan Sheekh. Xasan Sheekh ciidanka uu sheegayo iyo waxaan uu akrinayo oo dhan waa wax been aan ku waa shuqul Ceelgaab, waa ciyaal suuqi waay oo ciyaal jeebki nidaamkooda u dhaqma isaga, nidaam siyaasi uma dhaqma isaga, wax barnaamij oo siyaasina ma wato, mana rabi isaga in wax loogu daro. Dadka u malaynayo extension uu u baahan yahay uu rabo inuu ku darsado ma rabi isaga, ee wuxuu rabaa isaga lacagta uu haysto iyo wuxuu xaday oo ummadda oo dhan intii yaraa ay ogyihiin, waxaasuu rabaa inuu Soomaaliya kala baxo oo aanan looga daba imaanin. Waa mid isaga uu rabo. Intaas waa yani inta oo uu rabo Xasan. Waxaan inuu isku waalay yani dadkaan aan taatikaynaa camal yani shuqul markii ciyaal suuqnimo dadkaana waxa waaye aniga haddii oo aan dhaho maaragtay xukunkii dadka wuxuu rabaa inuu ku jeediyo yani isaga dhabaan inuu dhaho war xukunka le noo dhaf, dagaal ma rabna, waddanka badbaadi baaja. Hadda labadan beri waa aragtay hadallo cusub ay keeneen, baaja dhulka dhig iyo baaja saanyeel iyo kalaam suuqi yani terminology oo waxay keeneen oo siyaasadda Soomaaliya iyo luqadda Soomaaliga oo muxtarimka aan ku jirin, xukunka iyo siyaasadda iyo talada dhulka dhig, yani shuqul baadiya camal ay rabaa oo geeska dad ma ahaba oo maaragtay oo yani oo modern ah ma noqonayaan weligood. Marka wax meesha jooga oo dhan waa dad baadiya ka yimid waay geesaladii waddanka. Ninkan maaragtay oo talada bixinayo oo maalin kasta video soo duubay, nin la yidhaahdo Cabdi Hebel Siyaad, waxaa la dhihi jiray Cabdiwaal, ereygii waala loo gooyay labadan beri Cabdiwaal. Cabdiwaalkaas muxuu ahaa? Xaraamiyu ahaa oo isaga dagaal ooga ah oo dhinacaas dhan ilaa iyo airportkiisa isaga asbaare ay u taallay Xamar, airportka lagama bixi karin isagaa dadka xooga. Maantana wuxuu ka dhigaa siyaasiga adduunka ugu weyn, talooyinuu soo bixina siyaasadda dhulka dhig, hebel dhulka dhig, hebel saan midir eish. Soo ma taqaanid adiga ninka la yidhahdo Cabdi Hebel Siyaad ninka la dhaha?
Airboorka jaygiisa ninka xaday waay, ninka gatay.
Yes, Cabdiwaala billahi, Cabdiwaal واحد مجنون wa askari caadi u ahaa isaga. Isagaa markaa yani falsafad kuu keenayo oo ku dhahay saan baan ahaa, saan baan ahaa, waxaan samaynaya, taluu bixinaa isaga. Maanta wuxuu ku leeyahay waxaan la hadli jiray, maxaa la dhahay magaciisa oo warkan laga qaadan jiray Farmaajo markuu dano uu samaynayo, Farmaajo ii yeeri jiray. Ayo. Inta Cadde aa la wareysana waxaa lagu leeyahay yani maxay tahay saan iyo saan waay. Ninkii xataa la hadlaya wariyaha oo isaga laftigiisa waxyaa kala ah yarkaan magaciisa Beel Cadde, yani hadalkooda iyo markaa aragtisa wax isu wareysanayaan iyo kulligii waa ujeedaa inay yihiin kulligooda wada oo background oo maaragtay saxaafad iyo aan shaqo ku lahayn weligooda, yani weligooda joornaalka October inay gataan hataa ma akhrisan.
Xasan Cadde, Xasan Cadde waa laakiin wariye Soomaaliyeed oo mar waashay, ma uu waalnaan jiray, uu xirxirnaan jiray oon Afriga u shaqeynaya.
Waa nin waalan waa aniga ma garanayno aniga backgroundkiisu wixii. Hadda waxaad sheegaysaa marka aniga waa gartay inuusan nin tabiici inuusan ahayn, in wax ka qaldan yihiin waa ujeeda, mise aqoon ha ahaato mise maaragtay wax.
Maruu waashay silsilado badan lagu xiray aan ogahay.
Aywa. Waa awal marra aan maqlayo aniga isma nabayo ma ku dhahayo isku xaafada ahaan jiray.
Dhacdooyinka 24-ka saac uu soo tabin jiray Horn Africa habeenkii waagii hogaamiye ku-xeedyada.
Hadda labadan beri waa aragtay wuxuu ku mashquulsan yahay maalin kasto ninuu u yeeraa, maalin kasta ninuu wareysana, maalin kasta su'aalihiisa markaa adiga isu keento 10-ka qof oo Wareystay haddaad si fiican u tafatirto hadalkiisa oo maaragtay si inla yani oo aqoon leh aa ku fiiriso, mise inla maaragtay saxaafadeed aa ku fiiriso, su'aalaha uu weydiinaya kulligooda wax nuxur kuma jiro. Hal arrin uu ka hadlayo keliya jirta bis, yani kulligooda oo maaragtay nin kastaba yani uu weydiinayo bis oo ay tahay in Xasan yani meesha haddii uu diido ma lala dagaala ay ujeedada ay tahay. Intaas keliya wax weydiiyaa.
Waay.
Marka waa waddan oo cajiib cajiib ah.
Waay, aqoon-yahan Muxsinow, Lafta Gareen hadda maantay iyo Xasan way kala dhaqaaqeen, Baydhabuu ka degay. Aadan Madoobe iyo Xasanna way isu dhaarteen. Shirkii xalay ilaa iyo shalay fashiluu kusoo dhammaaday. Xasan marka ma erguu u diri doonaa Baydhabo, mise ma arkay saasuu ku joogsan doonaa, dagaaluu ku qaadi doonaa sidii Axmed Madoobe dagaalka loogu qaaday oo kale? Maxaad is leedahay?
Xasan dagaal ma qaadi kariyaan ku dhaha. Xasan dagaal uu Baydhabo ku qaadi kara meesha ma jiraan. Marka Xasan dadku isku hadleeyahay dhinacaas, dadka Baraawe iyo meelahaas Afgooye iyo ciidamada joogaan kulligooda Habargidir waa Abgaal kuma jiraan. Waa markii loo soo noqdo qabiil qabiil loo soo noqdo. Xasanna waxa waaye Abgaalkana maanta yani sabaati uma hayaan ninkaan la yidhahdo Xasan. Mid waa midaas. Haddii xataa ay heshiiyaan iyaga ay u heshiiyaan oo ay imaadaan Baydhabo, waxay ka qaadi karaan malaha. Ninkan ciidan uu leeyahay oo Baydhabo yani oo difaacayso iyo xataa Afgooyda u tagi karaan. Yani dagaal xaggeeda yaaba laga baqin. Yani waxaa la yidhahdaa maaragtay yani alhanjama nisfi alqitaal, yani handadaaday wadaan, hanjamo maaragtay ayay wadaan. Marka waxaa la yidhahdaa hanjamada waa nus weera waay mugta nus waay yani Dagaalka barkiisa waay.
Waay. Laakiin Sacuudiga markuu tegay Lafta Gareen, intuusan tegin ka hor sidaan macnihii ereyadan ad adag kama soo bixi jirin. Laakiin Sacuudiga markuu tegay kadib, macnihii villaduu kasoo degay shalay, uuna u dhameeyey lafta Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna wuu yaabay macnihii intaan oo ma arkayse macnihii isbeddel ah Sacuudiga macnihii isku qaabkuu isugu hadlaynaya Lafta Gareen.
Sacuudi markuu ka soo noqday isaga waxyaabahay kusoo wada hadleen iyo project isaga uu wato iyo mashruuca uu wado iyo dadka ka dambeeya kulli inuu moog yahay maa umalaysaa Xasan Sheekh? Ma mooga, waa ogsoon yahay isaga. Yani inuusan waxba ninkaan u dhigi karin oo uu leeyahay dad gadaal oo derbi u noqonayo isaga oo difaacay inay Sacuudiga yihiin waa ogsoon yahay isaga. Yani Sacuudiga xataa kama xishoonayaan inay dhahaan yaa Xasan, ninkaan Lafta Gale la yidhahda annagaa wadano, hadalku kuu sheegaana jiro u socodsii inay dhahaan iyaga waxba kuma aha. Umaba arkaan ba ninkaan wax uma arkaan, qiimo kale uma arkaan. Marka waa ogyihiin dadki inay jirto danooda iyaga u cad. Marka ninkan la yidhaahdo Lafta Gareen dhaqaale markii hore uu ka rabay isaga ayaa jirtay, uu rabay inuu waa tii uu isaga uu xaliya uga hayo waayo kulli maamul goboleedyada oo dhan dhaqaalihii uu ka xayiray. Waa tan oo ilaa hadda oo xataa midda Puntland uu ku dhegan yahay, inkastoo dhaqaalihii uusan cuni karin isaga oo lacagtii ay taallo inuu u daayo uu u furo meeshii waa uu diiday isaga. Marka ninkan la yidhahdo Lafta Gareen waxyaabihii isaga uu rabay oo dhan lacagihii uu ka sugaayey ninkan wuxuu ka helayaan ku yidhi ninkan la yidhahdo Sacuudiga. Marka waxba ugama baahna isaga, waxba ugama baahna. Waana og yahay nidaamka Soomaaliya maanta lagu shaqeeyo, ninka lacagta haysto yani wuxuu ka baqaaya malaha. Marka ciidamada adiga aad sheegaysa oo dagaalka uu leeyahay dagaalaan gelinaya, ninkan lacag uu isaga isagaa siin karo, mushaharadaha ka maqan waxaa bixin kara maanta Sacuudigaa bixin karo. Nimanka uu soo isticmaali uu rabo inuu soo isticmaalo ninkaa la yidhahdo Xasan Sheekh, yani waxay amar ka qaadan karaan fi yowm waleyla, hal habeen maalin gudaheeda waxay amar ka qaadanayaan ninka la yidhahdo Lafta Garan. Marka isagaa u ballan qaadaya lacagtooda. Wax weyn ma aha, big deal ma aha. Maanta Soomaaliya ninkii lacag leh ayaa madax ah. Ninkan haddii uu marka waxaan maqli jiray raxweyntu waxay dhahdaa awar warta maarata beesha biyaha ninka joogo aw hebel aw waa leeyahay inta biyaha laga rabo. Haddii wartii ay gurto oo biyihii eber ay noqdaan, waxaa la dhahaa marka warta haddii ay gurto yani aw wartiis gurtay oo gurtay male aw ma ah Markii aw ma jiro meeshuu fadhiisana waa iska garabaraadho, isagaa dadka salaamaya, xaji waa garabara. Markii dad malaha. Marka Xasan Sheekh waxa waaye wartiisaa gurtay, aw ma aha isaga. Ninkan lacagta lasoo siiyey oo loo ballan qaaday wixii oo dhan, Farmaajo waddanka muxuu ku haystay? Oo ciidamada ma ahayn ciidamo carbaysan oo tactica military ah oo waddanka daacad u ahaa ma ahayn. Ee waxay daacad u ahaayeen lacagaha ay bixinayaan iyaga oo Qatar ay kusoo shubayso, isaga iyo yarkii Murusadaha oo prime ministerka ahaa. Ninkii askariga ahaa lacagtiisa meelaa loo saaray. Nin kale marka xataa in adeerkiisa hadal kama maqlaayo, iska dhaf. Waa tii oo yani Saadiq iyo hebel iyo aawi habar gabira habar gabira lagu jiraa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa soo qabtay, yaa cirbaa ka soo garaa soo in adeerkiisa soo maaha. Way ma wuxuu ka jecel yahay ninka Mareexaanka ah. Ilaa markii dambe waa tii dhahayeen Mareexaan waa ka soo baxay, markii lacagtaa la siinayo. Marka Soomaaliya haddii mar adiga lacag aa haysato, inkastoo adduunka dhan ay tahay, laakiin Soomaaliya waa uga sii daran tahay. Marka Soomaaliya law and order maba jiraba, law and orderkeeda waxa waaye lacag waay. Marka Soomaaliya lacag, ninkaan lacag u wataa, saas daraadeed marka kama baqaayo isaga, wuxuu ka baqaya malaha. Ninkaan la yidhaahdo Aadamadowna, Aadamadow akbar xaraami waay, waa tuug tuug dhalay waay. Aadamadow wuxuu rabaa isaga inuu qanciyo oo dib ugu soo noqdo ninkaan la yidhaahdo Lafta Gareen iyo ninkii meesha keenay isaga oo lacag qarash soo geliyay oo ahaa Jaafari iyo kooxdiisa Aal Sheekh. Kuwaasuu rabaa isaga inuu haddana oo aakhir yani sida hadda uu dhahayay ninkii Abgaalka ahaa, yani markii sheekada ay soo dhawaatay waa tii uu gooyey uu dhahay. Hadda wuxuu rabaa isaga goosmadii uu wadaa isaga ninkaan la yidhaahdo inuu gooyuu rabaa isaga uu u gooyey ninkan. Markii 3 sano uu kusoo caanamaaday, waa kasoo guryo dhistay, waa kasoo maaragtay habaystay wax oo dhan. Yani wuxuu rabaa isaga hadda inuu sameeyo tii camal rabaa inuu sameeyo. Marka wax waaye nimankan oo dhan aakhir waxaa isugu imaana lacag. Lacag ma haysataa adiga, adaa waddankii dejin karo. Baydhaba oo dhan ilaa iyo Afgooye ilaa iyo gobolladaas oo dhan waxay yani ku dhacaysaa oo ay degaysaa markii lacag lagu fadhiyo. Waana run waay, xaqiiqa waay. Lacagta waa ilaa hadasho. Ninkaana lacagihiyuu hayaa, ninkaan la yidhahdo Lafta Garan. Aawe hadda kooxihii oo isaga hadda muqsoo kiciyo kooxihii aawe, Fargeeti iyo kuwii aawe meesha wixii oo dhan aawe? Waxay ku leeyihin ninkan anaga uma baxsan kara, ninkan waxa waaye ninkan lacag u haya. Haddaa weydiiso aad dhahdo war ninkii Lafta Gareen waa Lafta Gareen oo yaa la hadli kara Lafta Gareen, waxa waaye waa jeebkiisaa buux. Qofka saas ugu dhaho. Marka waxa waaye Xasan Sheekh wuxuu ka qaban karo Lafta Gareen alla umi ma jiro. Anaa waxay idinka dhigaan waxa waaye taas mar horaa loogu soo tegey Soomaaliya.
Waay.
Waxaa la isku dagaalay anaa wax kaa dhigay.
Laakiin Laakiin waxaa sheegtay doorashada, ma arkaysa macnihii madaxtinimada in dadka Digil Mirifle u tartamayaan, Lafta Gareen ma noqonayo. Waxaa jira guddi kale oo dad kale oo u diyaarsan in ay booskaasi noqon karaan, maadaama Sacuudi Arabia macnihii ay iyagu dhaheen nagu garabsiiya inaan madaxweynaha Soomaaliya u tartano 2026-ka, oo dad kalea u tartamaya.
Waa jiraan dad oo maaragtay oo raxweyna oo beesha caalamkana si fiican ay u wada socdaan oo la ogsoon yahay oo dad international ah oo muthaqafiin ah oo siyaasiyiin ah oo aadna wadankii oo maaragtay siyaasadda waddanka keeneen oo siyaasadoodina maaragtay ay qoran tahay oo loo jeedo oo nidaamkana wax u wadeena dhahay. Ilaa madaxnimada ma aha meel oo la iska tagaayo oo shuqulka hadda iyaga ay wadaan nimankan maaragtay oo hebel la dooranayo oo waddanka lagu wadaayo dad ay u qoran tahay ayaa jiro oo raxweyna oo la ogsodoodana dhowaan la maqli oo nimankaas ay maalgelin ku samaynayaan. Laakiin waxaan ku dhahay ninkan Lafta Gareena isaga oo khasaara haddii uu noqdo buraay labaa buraay haddii uu noqdo isaga madaxweyne buraay. Laakiin markii la helo madaxweyne oo isagana uu yaqaano uu raalli uu ka yahay, beesha caalamkana raalli ay ka tahay inuu Soomaaliya u imaado mis prime minister mis madaxweyne oo raxweyne siya uu sii joogo. Ilaan madaxweynimadan ninkaas uu noqonayo waxay kasoo burkacantay Baydhabo.
Haddii Baydhabo ay ahaan lahayn sidaa, marka ninkii sameeyey in laga soo wado meesha oo la khiyaamayn karo yani Raxweyn. Marka waxaan u arkaa aniga iyo dadka oo dhan aniga ila mid ah waxay u arkaan Lafta Gareena haddii la siiyo madaxweynenimo oo laga soo wado Baydhabo in la rabo in loo dhameeyo Raxweyn mar labaad in loo dhameeyo, waayo joogitaankiisa Baydhabo isaga ayaa qawi uu ku noqonaa ninka madaxweyne noqon doona. Laakiin isaga meeshii uu ku noqon lahaa, yani uu ka soo dhisi lahaa dadka, waxaa laga yaabaa dadka hadda inay hadalkii gule aysan si fiican u fahmin. Markii waa wax oo kubalikaata ay noqonaysaa. Markii waxaan ku dhahay ninka la yidhahdo Lafta Gareen Baydhabo intuu joogo waxaa awood lahaanaya madaxweyne hadduu noqdo nin Raxweyna oo tago bilo. Laakiin haddii Lafta Gareen isagii way fahamtay umalaynaya.
Oo sug marka sida Sida aan u fahmay haddaan sheego, yacni haddii Lafta Gareen oo isbaarada diiday Baydhabo uu madaxweyne ka yahay, isagoo meeshaasi systemkaasi haysta oo ciidanka u dhisan yihiin, stateka dhisay, haddii nin Raxaweyn ah, Raxaweyn macnihii ay keensato madaxweyne uu noqdo, markaasi ninkaasi Raxweyn garab iyo gaashaan iyo derbiyu haystaa, sida Puntland oo kale. Cabdullaahi Yuusuf markii uu joogay Cadde Muuse Puntland uu u dhiibay, isagana madaxweynaha federaalka uu noqday oo kale, oo yacni laga baaggaraynayo gadaal.
Nacam.
Marka statekiina awooduu yeelan, yacni qofka madaxweynaha noqda ee Raxaweynna Xamar laguma handadi karo ama meeshii kale ee caasimad tahay. Markaasi yacni derbi adaguu leeyahay, statekiisaa dhisan, awooduu leeyahay, dabadhilif ma noqonayo. Laakiin haddii Lafta Gareen uu madaxweyne noqdo, statekana macnihii kuwii lagu shaqaysanayay naagihii Hiraab ay yimaadaan, hadhowdii marka dhex dhex ku jiro waa la dheelsiinaya Raxaweyn, isagiina wuu dhumayaa oo waxa weeye sidaan rabnay yeel baa la dhihi karaa isagoo madaxweynaha federaalka ah, statekiina waa la qabsanayaa si fudud oo dadban.
Yes. Waa dhaman. Nacam.
Saasaad ula jeedaa miyaa?
Saasaan ula jeedaa.
Okay.
Marka ninkan waxaan ku dhahay uguma jirta Raxweyn in Lafta Gareen laga soo wado Baydhabo oo Xamar la keeno. Isaga waa laga yaabaa isaga shaksi ahaan inuu adac uu ka helo oo president madaxweyne oo magac iyo wax uu ku raadsado, laakiin dan Raxweyne kuma jirto. Dan Raxweyne waxay ku jirtaa in Lafta Gareen uu Baydhabo u joogo, gobolkii uu wado meeshii. Markii heshiisadan uu soo galaayo ninkan la yidhahdo Lafta Gareen oo ay ka mid tahay Baraawe iyo meelo badan ay ka mid tahay, yani isagaa bilaabay, isaga inuu dhammaystiro waay. Waa filinkii uu nagu maray waay annaga tuugan Xasan, yani qabya ninkeedaa oo been ahayd, yani qabya ninkeedaa dhammaystiro oo run ah waxaa wada ninka la yidhahdo Lafta iyadoo sax ah. Isaga heshiiska uu la soo galay dowladahaas oo dhan Sacuudiga u weyiin uu la soo galay, yani isagaa gacanta ku dhamaystir kara. Laakiin haddii uu xafiiska uu Villa Soomaaliya uu imaado, heshiiskaasi ma wadi kara isaga. Waxay noqonaysaa marka inuu dalkaas uu wareejiyo, beelka uu ku wareejiyo ninka isaga dhaxli doono oo qaban doono maaragtay muxuu ahaa
Marka Marka nin nin isaga oo kalaana macnihi hadda lama haayo oo macnihii isbaaro diidi kara.
Koonfur Galbeed. Ninka qaban doono. Of course lama hayo. Dee ujeedaa adiga ilaa ay hadda dad waa jiraan oo isaga ka aqoon badan, ka karti badan, laakiin ma tegi karaan Baydhabo. Baydhabo ma tegi karaan.
Khatarta uma bareeri karaan.
Laakiin kuwaas Waxay uma bareeri karaan. Bini'aadamku waa kala awood badan yihiin mugta. Nin waxaa jiro oo yani oo adiga sooma arkin, adduunka waxaa jiro yani meelo lagu barto hoggaanka, lagu barto hoggaaminta, sida hadda masalan Maraykanka, nimankan maaragtay oo royal family dadka ah, Sacuudiga mise Imaaraadka mise Ingiriiska mise maaragtay dowladahan, yani arday carruurtooda dad baa wax baro si ay wax u noqdaan iyo yani ilmahaas oo madax loo noqdo. Ninkan wuxuu soo barbaarinaya dad, laakiin isaga ma noqon kariyo wuxuu dadka baraya soo ma isaga ma noqon karo, yani isaga nin oo maaragtay elite ma noqon kara isaga.
Karaa isaga dad uu bari karaa. Dhakhaatiir waxaa arkaysaa adiga oo jaamacadaha duruus ka bixiso oo dad baraya dadka maaragtay surgery loo samaynayo, wadnaha sida loo qalo, sida inaa ku baraya, laakiin isagii qudrad oo capacity uma laha isaga inuu camaliyadiisa u sameeyo wadnahaas inuu qalo isaga, laakiin adiguu ku bari karaa isaga, leanno adiga waxaa dheer tahay, yani geesinimadii aa dheer tahay adiga, geesinimadii aa dheer tahay aad shaqada ku qaban kartid adiga. Isaga laakiin intaasaa ka maqan isaga.
Maya, aniga hadda waxaan arkay dad idhahaya, niyow warbixinada aad sheegaysid oo dhan ee habka loo baaro waa naqaanaa, laakiin haddana ma tabin karno intaan soo fariisano.
Yani waxaa Nacam. Ha, mawhiba waa Ilaahay uu ku
Dad idhahaya waa arkay oo iga khatarsan aniga baarista iga khatarsan warka ee sirdoonada iga khatarsan.
Ha,
Warkii way hayaan, waxay ku leeyihiin, laakiin macnihi ma tabin karno, dhibkaasaana haysta.
Waa xaqiiqo, run waay. Isaga wax waaye markee wax walba fiiri, maxaa la yidhahdaa reer Xamarka, maxay ku maahmaahdaa? Yani cilmiga hortiisa igaar ahow. Maxaa macnaheeda ay tahay? Yani cilmiga intaadan baranin adiga horta marka hore nin rag ahow. Ninka ragga maxay tahay? Yani qofka inuu ku riyoodo isaga, ninka markuu dhaho wallahi aniga soo ma aha, yani waxaan rabaa magaaladan nimankaan lagu haysto xukunkan inaan ka bixino, waa inaan la dagaalana, aan bixinaa. Midaa agtiisa fadhiya marka wuxuu leeyahay nimankan inaan iska bixino ma rabtaa? Haa, haddii saan iyo saan iyo saan la yeelo waa bixin karnaa. Isagaa u sheegay, waana kan muxuu dheeryahay marka aqoonta ma laha isaga, kana aqoonteeda kan, laakiin wuxuu dheeryahay ragnimadii uu dheeryahay iyo yani wixii uu rabo isaga inuu sameeyo, inuu samayn karo uu ku maaragtay yani uu yani oo geesi uu ku yahay kii uu ka qaadanaya. Marka wuxuu leeyahay haddii saan aan sameeyo marka maxaan sameynaa? Waxaa yeelaysaa bax Ethiopia aad mise Kenya. Warqaduu u qoraa isaga, ninka waxba ma yaqaano, warqadii u qoraa, wuxuu leeyahay warqadaan ma jirtaa xafiis meesha aan geenayna. Okay, ninkii aan la tagay wuxuu leeyahay ciidanaan u baahannahay, saas dheh, ciidankii qoryahaasaan u baahannahay, meeshaasay taa xuduud ha looga dhigo kam magaalo u sheega. Ninkan wixii oo dhan ninkaan fulinaya, yarkaan kala fulinaya, kanna waa sheegaya, yarkii fulinaya wixii oo dhan isagaa dagaalkii qaaday, kii markaa saas uu ku xoreynaya, kii aqoonta lahana waa u fadhiyaa. Yani qof kasta markaa wuxuu leeyahay maqaam uu leeyahay, sida heesaha oo kale way ninaa heesoo alifa, music uu saara, laxankii uu saara, laakiin isaga ma heesi kariyo, waa inuu raadiyaa nin fanaan u qaada heeska. Marka waa la kala leeyahay wixii.
Ha, wallahi. Wallahi, wallahi waa runtaa. Dad waxaan arkay dhahaya, aniga ma arkayse waa heesi karaa, laakiin erey ma samayn karo, laxan ma samayn karo.
Ha,
Qofna waxaad arkaysaa ereygii wuu samayn karaa, laakiin codkii ma qaadi karo. Qofna waxaad arkaysaa laxan keliyuu samayn karaa, erey ma samayn karo.
ma qaadi kariyo.
Cajiib.
Waxaad ay kugu tilmaan waay Daba Jadiid, Daba Jadiid waa odaygaas muxuu ku dhahay? Anaa karsanaya, anaa gubanaya, anaa cunaya, anaa yani shaqo ciyaar suuqnimo. Generaalka wuxuu ku hadlaya isman generaal yani hada Cabdiqaybdiid tii camal waay. Iyagana inay dubtaan, iyagana inay cunaan, iyagana inay gurtaan, iyagana hada suuqigooda yani xikmadaha ay ka dhigteen. Marka iyaga waxay rabaan wax walba iyaga inay noqdaan. Hadda waa aragtay Xasan Sheekh, yani madaxweyne adduunka sharciga u yaalla waxa waaye, waa aragtay, waa sida shirkadaha loo shaqeeyo betroolka iyo meelaha oo maaragtay macdanaha baaro, waa la yaqaanaa shaqooyin say u kala adag yihiin. Waxaa jiro on off, on off ay u shaqeeyaan, yani maalin shaqo, maalin fasax, maalin shaqo, maalin fasax jiro. Waa la isugu daraa marka 15 days mise bil ayuu qofkii shaqeynaya, bilna fasax uu qaadanaa, bil uu shaqeynaya, bil fasax uu qaadanaa. Kuwa kale oo bangiyada iyo xisaabaadka shaqeeyo yani waxay leeyihiin 9 bilood inay maaragtay, waxaan ka wadaa waxbarashada 9 bilood ay shaqeeyaan marka la isku daro wax oo dhan 4 bilood iyo 3 biloodna waxood fasaxay leeyihiin sanadkii. Adduunka saasuu leeyahay. Madaxweynaha marka maxaa u qoran sharci ahaan? Waxaa u qoran 45 days inuu leeyahay fasax. Marka laga jaro fasaxyada kale oo ah wiigii uu shaqeynaya isaga 5 days keliya uu leeyahay. Ummadda kale 60 beri shaqeynaya maaha, Monday to Friday inuu shaqeeyo.
Sida wadamada camal, yani example aan ka wadaa, yani khamiis iyo jimca inuusan shaqaynin ayaa isaga loogu talagalay. Xasan Sheekh 3 sano waay. Weligaa maaragtay Xasan Sheekh oo fasaxa ku jiro?
Maya.
Ha, marka see ku dhacaysaa marka ninkan inuu shaqeeyo 3 sano oo xariir ah oo fasaxan u qaadanayn? Markii anaa kuu sheegaya markaa sababta waxa waaye isagaa wax kasta ah, isagaa siyaadahay, isagaana duwanaya, isagaa cunaya, isagaa nadiifsanaya, shaqo kasta isagaa qabanaya, qalinkiisa keliya, qalinkiisa keliya waa aqlaanta kale ma jirto. Markii sida kale laguma aaminayo, wafdi kasta oo baxaya isagaa baxaya, ay wafdi adduun weynaha waa aragtay markii ay dhahaan madaxweyne hebelaa markii madaxweyne uu imaanayo miisaaniyad dhanaa loogu talagalaa. Markii madaxweynaha waxaa laga yaabaa Maraykanka waddanka adduunka hadda ugu weyn waaya, yani waxaa laga yaabaa sanadkaas halka sano oo dhan inuu qaabilo laba mise saddex madaxweyne oo dibadda ay ugu imaadaan. Kuwa ma sheegaya aniga oo Qaramada Midoobay iyo kuwa tagaya iyo kama hadla, dad oo yani presidenta caadi u baxay oo ziyaara Maraykan u socda, Sacuudigaas oo kale, Imaaraadka, intaasaa fiirsanaysa TV-gooda. Weligaa maaragtay iyagoo madaxweyne soo dhaweynaya? Sanadkii waxaa laga yaabaa hal mar inuu hal madaxweyne u imaado. Marka madaxweynaha ziyaaradiisa waxa waaye ziyaara oo waxa waaye oo fooq alcaada waay, qarash badan ay leedahay. Ninkaa marka waddan kasta waa tijaabsaday, wadamada iyo ixraaj ku samaynaya. Waa sidii yani la dhihi jiray martigoor xun socotaa gurigaaga oo maran. Dad oo aan ku talagelin u tagaa maalinta, dad oo aan shaqo ku lahayn oo yani meeshii yani shuqulkii waxa waaye oo Soomaalida ay dhehayso wallahi meeshaan aan marayo, yani waxaan tiri bal ninkaan lugta soo marsay. Kuma oga isaga gurigaaga waxaa ku haysad adig dhibaatada in saacaddaas uu ku yimid adig iyo xaaskaaga isu kacsan tihiin, saacaddaas uu ku yimid adig in xanuun uu kugu taagan yahay mise xaaskaaga uu xanuun ay xanuunsan tahay, in gurigaaga oo wax aysan oolin, korontada hataa inay kaa go'an tahay, ma oga isaga. Waa kusoo garaaca. Hay, wallahi meeshaan aan ka dhawaa ninkii odayga ah lugta marsiin, meesha lugta marsiin yani. Haye, dad waxaa jira oo saacaddaas wax alifaad ku jira oo yani oo maaragtay ilhaam yani Ilaahay u keenayo qofka, waa aragtay qofka markuu wax qoraayo oo qoraa uu yahay wax alifayo, yani saacado waxaa jira oo isaga oo muncasil uu noqonayo oo dhulka keligiis isku soo
Wallaahi, wallaahi, wallaahi waa xaqiiq. Anigaasi abwaan maahay, laakiin mararka qaar waxaa jirta mar aan qofna la hadli karin oo macnihii ereyga waa la isiinayaa iyo macni laxankiisii, yacni marka la isiiyo markaasi macnihii dhacdada taagan markaasi iyo ereygii anoo iska fadhiya ama iska jiifa ah qalow la igu soo siinaya dhacdada taagan.
Ha.
Markaasi ma awoodi karo telefoon inaan ku hadlo ama xataa qof inaan la warramo.
Waa inaad ka faa'iidaysataa isla markaas Ilhaamaa la yidhahdaa.
Inaan dhamaystaa waay. Haa, haddaanan dhamaysanin ereygii wuu iga dhumaya haddana haddaanan qorin. Waa arkay.
Waa ilhaam waaye oo Ilaahay maarata markaas oo wixii waqtigaas adoo ku jira saacadaas ayaa nin telefoon kusoo garaacaya mise albaabka kusoo garaaca. Haddaadan ka furin wuxuu leeyahay markaa war ninkan muxuu iska qaranaya, muxuu meesha ku haya, ma naga furanay? Ma fahamsiin kartid markaa adiga, ma dhihi kartid warniyo aniga saacado waxaan ku jiray oo maaragtay oo khalwa linafsi, aniga iyo dadka khalwada galaya khalwaan ku jiray aniga bayni wa bayn nafsi. Marka yani waa intaa u sheegaysid daa wixii baa kaa dhumay.
Way dhum xataa iskaba dhaafe, hadal iskaba dhaafe, haddii qoraal yar oo kale la iisoo qoro, markaasi qoraalkaasi aan isku dayo inaan akhriyo, macnihii waxaasi markaasi la igu soo riday wuu iga dhumayaan.
Waxaa laga yaabaa haddana mawduuc Ha.
Inaan iyaga keliya diiradda saaro waayo.
Ha, tashatut Allah, ha, tashtiit Allah waxa tashatut waxa waaye waxaa dhana waxa waaye oo maaragtay yani kaa kala fariiray. Marka waxa waaye dadkan waxyaabahaas oo dhan adduunkan waa isku wareegsan yahay. Adduunkan waxaan joognaa maanta nin aan u jeedo inuu tuug u ahaa, isbaaro u taallay oo dadka biyaha ka gadayay, in maanta la dhaho Generaal Indha Cadde, annagoo og taariikhdii shalay ahayd, yani waagii sayidka iyo waagii Cali ba ahayd, yani yesterday dadkii uu ku sameeyey garab taagan iyagiyaa ka qaaday. Adduunka fiiri, waxaa la yidhahdaa mugta yani iclaamka maaragtay, iclaamka yani wargeyska sida hadda meesha hadda adiga aad joogtid muxuu ahaa iclaamka yani waxaa la yidhahdaa waa silaax duu xaddayn, waa mindi laba afley awal, marna adaa wax ku dili kara, marna adaa isku dili kara mugta.
Karo isku tari kartaa marna adaa isku tari kartaa. Adduunka iclaamka waa waxa ugu weyn waaye, awoodda ugu weyn waaye oo sultada, yani asulta raabica la yidhahdo. Yani sultadaas waxa waaye ninka haysto adduunka isagaa yani madax ka ah. Example waxaa ku ah Yahuudda. Yahuudda maanta waxay leedahay jamiic alwasaa'il oo maaragtay oo internetyada iyo waxaan oo dhan Yahuud ay hoos yimaadaan. That's why Yahuudda aan laga awood badan karin.
Laakiin meeshaasi markay joogto, aqoon-yahan Muxsin Xabiibow, Facebookan markii ka hadalkiisii aan bilaabaynay way ku yaraayeen Raxweyn. Dadaa waxay dhihi jireen, war meeshaan ha ku daaliniyow, ma arkayse hadal Facebook ah ka sheegtay waxba ma bedeli karaan, iska aamus, ha isdaalinina. Laakiin sanada kadib isbeddelka jira Baraawe inay ka dagaalamaan dadkii dhulkooda lahaa, in maanta Xasan Sheekh Maxamuud villada ay ugu hanjabaan ay joogtaa. Marka macnihii shalay maxay noola hayeen? Waxba ma bedeli kartaana, iska aamusa, Facebooka ka aamusa.
Ilaa hadda waa kula joogaan iyaga isagoo wato Faadimo Kordhufood iyo Hebla Suuley iyo Casha Carab Dheer, iyagoo wataanay kugu jiraan meesha. Hadda waa ay maqlahay adiga waxaa dhan, laakiin magacooda kuguma imaan karo, waayo fikraddii isaga uu qabay ayaa adiga aabaa ajibisay. Therefore bakul dib kuguma soo noqon karo, waarigaa isaga inuu ku imaado oo uu kasoo qayb gala isaga.
Waay, laakiin haddana heese inaan ku darno markaan bilownay, waxay dhaheen heesaha wixii Raxweyn iyo dhulkeeda lagu difaacayo waa xaaraan waaye ay ku dhahayaan. Haddana waxay ku dhahayaan heesta kale ee macnihii iyagu u danta ah ama taasi waa caadiyay ku leeyihiin. Marka heesaha ma kala xalaal baa, ma kala xaaraan ba, in la iska wada daayo, in la wada wado? Maxay ku diidayaan heesaha tusaale ahaan mayga ama kuwa maxaaga ah oo mayland ku jira, ereyga mayland ku jira oo kale, maxay u diidayaan?
Yaxay dadkan waxa waaye iyaga waxay gaari waayaan maaragtay, waxay rabaan naqdin inay ku sameeyaan. Dad wax waa iyagoo dhanba yani u jooga waay intiqaad bis, inay wax kala taareen oo maaragtay aan yani naqdin inay sameeyaan keliya. Laakiin naqd waxa waaye mugtahay waa islaax lishay. Naqdinta sideeda markii oo maaragtay oo ida la fasiro ereyga naqdinta markaad samaynayso adiga, naqdin waa wax islaax aad samaynaysid waa. Naqdinta ma aha inaad tidhahdo warniyow salaad saan looma tukado. Waa inaad ku xijisaa markaa saan isaana loo tukadaa. Isaga wuxuu ku leeyahay warniyow salaada saan looma tukado. Hadaa kadaa usoo fiirsana ma kuu sheegay, ma ku dhahay saan isaan u tukado. Haddaad adaa see u tukadaa? Maya dee saan looma tukadaniyo. War waa ogay, waxay tiri saan looma tukado. Okay, waa kuu raacay, see u tukanaa marka adiga tawjiih isii, maaragtay yani dirsiyoon isii. Wuxuu ku leeyahay waxa weeye mataqaanaa adiga calaa kulli xaal sidaa looma tukado. Anay dee waa kuu sheegay. Adiga ku taallaa habartaa ay u taallaa waay, marka habartaa ay u taallaa inaad dhahdo waa adiga marka masaajid lagu dhex
Marka marka Lafta Gare siyaasaddu qaatay waxaa weye wadaniyad beenaa naloo sheegaya hadda. Marka wax walba waa gacantaan gashanaynaa waaye.
Ha.
Waay.
Maaragtay yani maqaayad qamaare iyagoo dheelayaan, maqaayad qamaara dheela ninkaa markii la rabo maaragtay haddii wax laga
Aad iyo aad.
Hay salaadii baa la gaaray, maqaayadii baabku xira, marka in laga sii helo lacagtii ma rabiyo. Qamaar uu dheelaa feeri يقول لك salaada aadena. Maxaa isu keenay salaada iyo qamaarka? Adiga qamaara kugu jirtaa, xaraabi ibna xaraabi yaa tahay. Goorma salaada adiga aa dadkaas u shaqaysanaya waay wixii hadda markaa siyaasadii waxaa la imaaday wixii soo dhexgeliyeen.
Qamaarkii markii laga heli gaaray qof dhahay oo kale oo Ilaahay ka cabso, xaaraanta iska dhaaf.
Yani qof kasto Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso kuleeyahay, Ilaahay ka cabso. Waxa waaye salaadii baa la gaaray, haye haye, qad qaamat isalaa, Allahu akbar, Allahu akbar, miyaa istaagay? Waysana ma qaba, soo duurkii u fadhiista waay, 100 mar uu soo kaadiyey, meeshu kusoo noqonay, qamaarkii uu dheelay, casarna gaariguu kuleeyahay. Marka wuxuu kuleeyahay casarka waa waqti waa aad u leeyahay casarka uga tagin, salaatul wusta baa la yidhahda, khayr bay leedahay. Calaamada garabka saaran meeshu taaga, Allahu akbar, waa aadama. War adiga goorma soo weyse? Anta taahir maa tahay adiga?
Waay, ugu dambayntii aqoon-yahan Muxsin Xabiibow, ee Lafta Gareen markii 25 xildhibaan la yidhi waa wicilo Etoobiyaan ah, Baydhabuu yimaaday, wadaniyadda beentuu yidhi, taalaan u dhisaynaa buu yidhi, sidii SYL oo kale. Taaladii afridoodka aad taqaanid ayaa laga dhisay hadda.
Sawirada keliya u dhiman in lagu dhejiyo. Marka Xasan iyo tiimkiisii shalay waxay lahaayeen nimankan waa wecelo Etoobiyaan ah, maantana Lafta Gareen taalladii ka dhabaynayaa. Maxaa loo qaadan karaa marka Lafta Gareen haddii taalladii uu ka dhabeeyey, yacni Xasan iyo tiimkiisu daqar ku dhufanaya Soomaaliya way kala guureen.
Aad iyo aad, yani taas waxay ku tusaysaa Xasan Lafta Gareen inuusan amar ka qaadanayn ninka la yidhahdo Xasan. Dadka dhahaya maaragtay hadda hadday waa ujeeda sidaa soo qoraya. Lafta Gareen yani Gurgurtu u yahay shaqaale, Gurgurtu kan uu u yahay waa kuwii adiga meesha kugula jiray waaye, adiga oo magacyadooda aad taqaanid oo soo qaatay Xasan Fanax iyo Timajelac iyo Hebel Suuley, magacyo bayana soo qaatay, fahmaysaa? Marka hadda waxa waaye ninkaa la yidhahdo Lafta Gareen, Xasan Sheekh wuxuu ka qaadi kara malaha, awooduu haystaan ku yidhi ninkan awood haystaa, ninkan imbertoriya waxay rabaan inay sameeyaan iyaga oo Lafta Galeen iyo Deni iyo ninka la yidhahdo Hebel Madowe, Aadan Madow ma kan Jubbaland ay isugu imaadaan.
Axmed Madoobe.
Cabdi Madow, Hebel Madow. Ahaa Magase Axmed Madoobe, Axmed Madoobe iyo Deni iyo ninka la yidhahdo Saciid Lafta Gareen waxay rabaan inay sameeyaan taxaaluf, inay sameeyaan iyaga.
Axmed Madoobe. Laakiin Shalay buuba toos u yidhi be gogosha Soomaaliya gogosha Soomaaliya isu keenuu yidhi, Axmed Madoobe iyo Denina soo celi buu yidhi Lafta Gareen shalay, saasuu ku dhahay Xasan.
waana ay yihiin iyaga. Mabda'iyan hadda ya ha Waa ka marka taxaaluf aysan ahayn si ugu dhiiran karaa inuu dhaho isaga wuxuu kala kulmaya ilaa annaga ma arkin iyo adiga ma aragta hadda Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo yaa arkay? Cidna ma arkin, laakiin iyaga sidoo their own way ay iskula hadlaan iyaga waa la ogsoon yahay, laakiin
Maya, laakiin Deni iyo Axmed Madoobe waa inaad ku soo celisaa madashuu yidhi, ku soo noqotaa wadar ogol.
Ha.
Saasuu si cad u yidhi shalay Xasan, waa markuu yaabaayo.
Waxay isku ogyihiin waaye, amar uu siinaya isaga uu kaga adag yahay ma aha Lafta Kale inuu ka adag yahay kan lafta Jubbaland ma aha, laakiin iyaga ayaa isku meel, isku siyaasad ah, isku xisbi iyagaa ah, iyagaa meel u wada socdo. Marka nimankan uu ku dhahayo waa axzaabaan samaynaynaa iyo bilciisi aan samaynayna ay kuleeyihiin, waxay kala ilaalinayaan waxay tahay iyaga israacaan, sida u kala ilaalin jireen maaragtay Zoba iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ayay u kala ilaalinayaan. Hadda Deni iyo ninkan Ogaadeenka iyo ninkan Raxweynka, saddexdan inay israacaan ay diidan yihiin. Marka saddexdan haddii ay isku xisbi ay noqdaan iyaga, yani khalaas waay, waa u dhamaatay. Marka Xasan
Laakiin laakiin dadka agdhow Xasan Sheekh Maxamuud already waxay xalay soo qoreen, ay dhaheen Lafta Gareen fursaddii uu ka helay Farmaajo, yani fursaddii adiga uu kaa helay Xasan oo kama helin abtigiis Farmaajo. Haddana saas ay tahay, ma arkayse abtiyaashiis keliya oo cad, maxay ku tusaysaa taas?
Fere, meeshaa fere, abtiyaashiisu ka helay iyo eedihiisu ka helay iyo kulligood waxa waaye waa wax la rabo in lagu Liido qofka. Yani ninkan wuxuu fur ya
Kuwii u dhowaa Xasana dhahaya, kuwii u dhowaa kuwii u dhowaa Xasana sidaasi dhahaya.
Waa ogsoonahay, laakiin ninkan hadda isaga nin rabo, nin u baahan maba ahaba isaga. Ninkan yakay dadka waa inay aaminaanaya. Lafta Gareen waa uu ka tegey waxyaabaha iyaga ku hadlaayeen oo dhan. Lafta Gareen waxa waaye wuxuu noqday nin madax bannaan.
Aad iyo aad.
Dhahay oo joojina isaga maanta waa
Aad iyo aad. Qoyaan Muxsin Xabiib wax yar waa ka go'ay, laakiin waxaan rajaynayaa inuu nala joogo biidni Illaahi baari. Ha, ku soco.
Waxaan ku dhahay Lafta Gareen dadka dhahay maaragtay abtigiisuu ka helay iyo adeerkiisuu ka helay iyo yani wax meesha yaalla ma aha. Yani guusha isagaa gaaray, guushaas isagaa gaaray. Yani qofku waa in loo qiraa yani. Marka dadka aan rabay inay u qiraan credit ay rabeen inay siiyaan maaragtay ninka la yidhahdo Cabdicasiis Lafta Gareen, iyagaa kusoo wareegto abtigiisa wuxuu ka helay iyo wuxuu kan ka waayey iyo wuxuu kan ka heli jiray ma aha meesha. Markee Farmaajo, Lafta Gareen, Xasan Sheekh, saddexdooda saddex mas'uul waay, saddex mas'uul waay. Kana Hawiyo meeshu.
Kana Daarooduu ku yimid, kana Digil Mirifluu ku yimid. No one oo nin kale waxa uga fadhiya meesha malaha. Walaalaa nahay iyo adeeraa nahay iyo abtiyaa nahay iyo ma jirto. Ninkaan la yidhahdo muxuu ahaa Galeen, markuu la jiray dowladda oo ahayd maaragtay Nabad iyo Nolol, macnaheedu ma ahayn in abti ula jiray, ma ahayn mabda uu ula jiray isaga, mabda ay isku raaceen iyaga, mabdi uuna wataa isaga ilaa ay hadda mabdiisu wataa. Waa nin oo mabda oo Digil iyo Mirifle. Marka aniga waxaan diidaa dadka qiimaha raba inay ka qaadaan, qiimaha rabaa in laga qaado ninka la yidhaahdo hadduu wax u sameeyena, wallahi hebelaa u sameeyey. Hadda haddii Baydhabo oo saan ay maarata ku hirgasho arrinteeda oo ninkan uu iscaleema saaro oo mar labaad lasoo doorto, Raxweyn inay dooranayaan, anaa ku og Raxweyn inay dooranayaan. Raxweyn yani qofka fiican waa yaqaanaan. Bakool hadda waa aragtay Mayow Tol, ninka la yidhahdo Tol, inuu nin kasta masabixin kara Bakool inuu isaga u yahay waa ogyihiin. Dadaa waxay ku caynayaan intaas sanuu joogaa Bakool muxuu ka qabtay? Intaas sana hadduu ka maqnaan lahaa Bakool waxay ku darsami lahayd, maxaa la lahayd, Ethiopia ee ahaan Soomaaliya waa ka baxay. Ninka intaan isku hayo waa isaga, nin aan dhaqaale iyo waxba ku hayn. Bakool ma dekeday leedahay, ma petrol leedahay, ma waxay leedahay, yani maaragtay ganacsiga ka socda maxay intaan isaga isku hayo ilaa hadda. Fiiri, nin kasta oo Raxweyna waa dibay usoo celiyeen. Waa markii saddexaad waa isaga dib loo soo celinayo ninka la yidhahdo muxuu ahaa Tol, isagoo weliba hadda nin da'weyn noqday. Marka ninka Lafta Gareenna waa ogyihiin, markay dadka waddankaas ku nool dad dowlad dhexe wax ka helaya maaha, waa ogyihiin. Marka qofka u fiican, qofka u fiican waa ogsoon yihiin iyaga. Shariif Sakiin markuu ka ahaa gobernator, magaciisa madaxweynaha uu ahaa, yani isaga iyo Xasan isku si nidaam bay ahaayeen safarka. Ninkana boorsadu ku watay wixiisoo dhan, kana wixiisoo dhan boorsadu ku watay. Laakiin saas maa Lafta Gareen waxa waaye Baydhabuu joogaa, Baydhabadiisu maaragtay uu shaqadiisa xafiiskiisu ka wada, laakiin ninkan xataa xafiis ma lahayn, meel xataa ma lahayn, yani madaxtooye ma lahayn. Markuu jooga Nairobi, markuu jooga Xamar ay ahayd meeshuu telefoon kaga soo shaqaysanaya. Waa sida Qoorqoor iyo kan kale waaye oo Guudlaawe. Madaxtooyadan ma qaban, meel madaxtooye ma fadhiyo, waxay fadhiyaan Xamar ay fadhiyaan iyaga. Marka meesha maqaayad miya oo waqtiga la raban la tagay, waqtiga la raban laga imaanayo. Marka waa kaas balniga oo ku salaamay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Muxsin Xabiib oo ma arkayse waktigiisi saacad ma arkayse macnihii nimcada huruda maskaxdiisii nala wadaagay. Waanu mahadnaqaynaa ee cimrigiisa Allah barakeeyo. Ma arkayse mutaxalli siyaasi ah weeye. Arrimahan Sacuudiga iyo Lafta Gareen iyo arrimahan aad buu uga hadlay iyo Xasan Sheekh Maxamuud mar aan dhoweyn. Haddana xaqiiqadii way soo baxday. Marar badan buu sheegay Sacuudiga inuu doonayo in dekeda Baraawe ilaa iyo Addis Ababa, ma arkayse, 120-kaasi milyan badeecadiisa uu geeyo Mayland uu la shaqaysto. Tiina hadda way soo baxday. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, shirkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowladda Mayland Cabdicasiis Lafta Gareen iyo guddoonka baarlamaanka shalay bilowday, la ismari waayey, la isku noqday, xalay goor dambe dhammaaday. Wuxuu ku dhammaaday salaan iyo kala tagaay fashil. Lafta Gareen wuxuu aaday magaalada Baydhabo, taaladii 25-kana wuu taagay. Sawirada keliyaa dhiman in lagu qorqoro Doctor Jalai iyo dadka lamidka ah. Waa idin salaamaynaa biidnillaahi baari. Haddii codkayga uu gaaban yahay, xoogaho xanuun baan dareemayaa, laakiin Ilaahayga casiiska ah ayaa ku mahadsan, Rabulciza caadilsana oo mahad badnaa. Imisaan caafimaad qabnay, xanuun yar oo aan macnihi hal mar waxba maahan. Guulaysta oo liibaana. Waxay warbixinaha kalena innagoo xanuunsan xataa waa idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe u arkaya.